Dhaqaalaha, bulshada iyo waxa afka qalaad lagu yiraahdo geopolitic development. Intaas kadib, kulanka iyaga maanta, insha Allahu Raxmaan, waxaan oga hadli doonaa doorashooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, iyo saameynta ay ku yeelan karto dalka iyo gobolkuba. Kulanka waxaa marti inoogu ah Cabdinuur Daahir. Cabdinuur Daahir waxoogaa haddii aan idin yaro baro, waa researcher ama waa cilmi baare falanqeeye ee ka tirsan macadka TRT la yiraahdo oo Turkiga ah. Cabdinuur waxa uu wax ka qoraa arrimaha geopoliticska Geeska Africa. Intaas waxaa usii dheer, Cabdinuur waa arday diyaarinhaya waxa loo yaqaano PhD da, kana diyaarinhayo jaamacadda Oxford. Insha Allahu Cabdinuur waxa uu ka hadli doonaa doorashooyinkii dhacay iyo saameynta ay ku yeelan karto dalka. Intiisa badan waxa uu focuska saari doonaa ama diiradda saari doonaa sida ay arrintaasi ama doorashooyinka ay u saameyneyso, wuxuuna ka eegi doonaa dhanka gobolka. Waxaa kaloo barnaamijka aynu ku marti qaadnay oo inagu soo biiri doono mar dhow, hadduu Ilaah yidhaahdo, nin intiina badan aad wada taqaanaan, Doctor Xasan Sheekh Cali, oo ah xeeldheere siyaasadeed, barana ka ah University of Mogadishu. Insha Allahu Doctor Xasan markuu inoo imaado, wuxuu asaga aada u falanqeyn doonaa saameyntii doorashooyinkii Kismaayo ka dhacay ay ku yeelan karayso, waxa uuna ka eegi doonaa dhanka local dimensionka. Cabdinuur ayaan ku bilaabi doonaa, waxaana siin doonaa, insha Allahu Raxmaan, muddo oo 30 daqiiqo ah. Intaas kadib waxaa inoo xigi doonaa kasoo qaybgalayaasha, waxaa la siin doonaa fursad ay ku dhiibtaan maaragtay araahdooda, ama ha ahaato comment ama suggestion ha ahaato, ama ha ahaato maaragtay tale iyo tusaaleyn iyo su-aal ha ahaato. Intaas insha Allahu kadib waxaa inoo xigi doonaa casho iyo ismac salaameyn. Soo dhawaada mar labaad dhammaantiin, anigoo idinku qadarinaya mansab kasta oo aad meesha ku fadhidaanba. Cabdinuur, soo dhawow.
Okay, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Haybad meesha waa igu soo asisin gareeyeen oo waxa waaye wasiiro iyo xildhibaano iyo rag aan liigeen ahayn inaan la hadlayo maleymeyn, rag dhalinyaro oo annagoo kalaa oo luuqadda isku luuqadda ku khitaabi karno inaan la hadlayna umaleynayna, laakiin dhib ma lahan, wixii aa gefna ayagaa dhammaystiri doono. Waxaan laga hadlaya raggii dhintay oo federaalkii jooga inay ayagu ka hadlaan ahayd, laakiin waxa waaye waa arki doonaa insha Allah. Waa uga mahad celinayaa macadka Hibod casuumaadda iyo dabcan qiimo gelinta ayna siiyeen inaan meeshaan bal aragtideena waxa ay nala tahay doorashooyinka wadanka ka dhacay, gaar ahaan tii Jubbaland. Inta badan suu hore u sheegay Ustaad Axmed, waxaan xoogga saari doonaa arrinta regional dimensionka. Inta badan localka aniga waa la iga aqoon badan yahay, wadanka muxuu ahay siyaasaddeeda kuma jirin, marka waana ka maqnaayo wadanka muddo badan ma joogin. Marka ka fiirino marka doorashadii hadda dhacday maamul goboleedka kumeel gaarka ah ee Jubbaland ka dhacday magaalada Kismaayo iyo isqabqabsigii ka dhacay, inta badan waxaa la ogyahay dadka ku lugta lahay, haddii ahaa lahayd Soomaali iyo haddii ahaa lahayd andada Soomaali ahayn, wadamada deriska aan nahay u badan. Dadka stakeholderska marka waxaa isku dayaa saddex koox inaan ka dhigo, saddexdaas koox oo ah labada wadan oo aan deriska nahay iyo international community-ga. Markii laga tago Soomaaliya ama dowladda iyo maamul goboleedyada, ayagu stakeholders kale waaye, laakiin ma rabo inaan muxuu ahay waqti geliyo. Waxa ugu horreeyay markaa soo qaadan marka Kenya, waxaa ogsooneyn inay maxay ahayd muddo badan ay Soomaaliya ay lugta kula jirtay dhanka amniga iyo samaysiga maamulada gobolka, gaar ahaan maamulka Puntland markii la aasaasay, maamulka, sorry, Jubbaland markii la aasaasay labada kun iyo 14-kii iyo wixii ka horreeyeyba, haddii ahaa lahayd xuduudka ganacsiga, haddii ahaa lahayd la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo wixii lamida. Markii ay waddanka soo gashay oo ciidankeedu si toosa usoo galay 2012-kii, waa ogeed in xitaa crisis ka dhacay Soomaaliya iyo inta udhexeysay Kenya, oo Madaxweyne Shariif oo markaas madaxweyne ahay uu si public ah u diiday. Haddana inkastoo markii dambe lagu pressure gareeyey inuu aqbalo, kadibna ciidankeeda dib loogu daray AMISOM ama ciidanka nabad ilaalinta Midowga Africa ee Soomaaliya, saasna ay ku sharci yeesheen. Marka sababta ay Kenya ay ugu jirto ama ay aada u danayneysay oo xitaa doorashadii hadda muxuu aha laga yaaba u maleynaba inay NFD ay kamid noqotay Jubbaland oo kale, ay sida NFD oo kale ugu xisaabtamaysay, waxaa isleeyahay dhowr qodob ayaa ugu muhiimsan. Qodob koowaad oo ugu muhiimsan waxay tahay national security-ga Kenya inay ka dhex aragtay Jubbaland siyaasadeeda amniga inay si toosa ay u saameyneyso, ayna tahay inay gacan ka geysato outcome-ka kasoo bixi doono ama dadka meeshaas ka imaan doono ama qofka ku guuleysan doona inuu noqdo qof ayaga ayada ajandaheeda amniga waafaqsan ama la dagaalanka muxuu ahay Al-Shabaab. Waa ognahay inay gobolkaas saameyn xoog leh ay ku leeyihiin, horena ay saameyn ugu geysteen, dhaawac u geysteen dhaqaalaha Kenya horaantii 2000 iyo wixii kasoo 2010-ka iyo wixii ka dambeeyey oo weeraro joogto ah. Soo dhawo, professor. Meeshaasna ay ka dhalatay muxuu ahay in Kenya ay u aragtay threat ka soo baxay ee gobolka ka dhashay buffer zone inay u sameyso maamulkii Azania ay soo dhistay, ilaa yowmana haadana ay si toosa ay lugaha ugu jirto ay ku leedahay. Marka national securitygeeda ka aragtay, waxayna isleedahay muxuu ahay saameyn xoog leh ayay u leedahay. Ilaa hadda ciidankeeda AMISOM ugu jira uu gacanta ku hayo magaalada Kismaayo iyo meelo kamida oo kamid a xitaa badda Soomaaliya saameyn uu ku leeyahay. Sidoo kale waxaa isleeyahay sababta ay Kenya u taageertay Jubbaland, ay aadna ugu ay Axmedoobe u taageertay, isla markaasna ay aad arrintaas ay ugu dhuundalooshay inay outcome ka soo baxaya ama maxsuul ka soo baxaya saameyn ugu yeeshato khilaafka waayihii dambe muxuu ahay 5-tii sano ugu dambeysay Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyay ee xagga badda ah, oo haddana meel critical maraya oo final u dhow, inkastoo weli ay waqti qaadanayso in la kala xukumiyo, haddana meel indhihii caalamka, indhihii gobolkaba soo jiita maraya, inay point ay muujiso ay tahay inay meeshaas Kenya muxuu ahay qaraarka ka dhala doono ama ay saameyntiisa dissatisfactionka ay Soomaaliya kala qabto inay Soomaaliya ka noqoto caseka ay ICJ geysay, inay ku pressure garey karto maxsuulka meeshaas ka soo baxaya iyadoo adeegsanaysa dad ay taageersan tahay. Arrintaasna waxa waaye dee waa arrin iska masiiriya oo laga yaabo inay ayadu at least ay tusi karto, pressure ku saari karto dowladda Soomaaliya go-aanka meesha ka soo bixi kara. Qodobka saddexaad oo ugu muhiimsan oo isleeyahay Kenya inay meeshaas ugu jirto, waxaa isleeyahay waa regional relevancyga Kenya. Kenya waxay isku dayeysaa waayihii hore gobolka wadanka muxuu ah ugu afka dheer maxay xagga siyaasadda ama liberalization dhaqaalaha ee dadku inta badan ay hadal hayaan oo diplomatic hub ahaa oo reer galbeedka ahaa oo gobolka oo dhan Kenya ahaa jirtay oo xagga dhaqaalaha iyo investmentiga. Hadda waxaa moodaa Ethiopia sida dhaqaalaheedu usoo kordhay, dhaqaalaheedu u xoog badnaaday, haddana ay siyaasaddeeda isfurfur ay ku imaatay oo wadankii qaabka lagu maamuli jiro maahana qaab kale hadda uu imaaday oo qoomkii maamuli jira ma ahana dadaa weligood bahasha maamulin ama muddooyinkii dhowaa taariikhda cusub Ethiopia la maamulay dad aan lug ku lahayn markay imaadeen, in Ethiopia ayada laftirkeeda ay relevance heshay. Ethiopia waa Africa hub, macnaha diplomatic hub oo Africa waaye. Laakiin awal hore waxaa la ogaa jiray hay'ado badan oo UN-ka ama hay'ado badan oo muxuu ahaaye Africa ay leeyihiin oo key oo ahayd inay Addis Ababa saldhigooda ahaadaan, inay Kenya saldhigooda ahaa jireen. Xitaa haddii office saldhig ku leeyihiin, maadaama waddan iska xirxiran uu yahay, unaccessible, saxaafadii aysan shaqaynayn, waxyaalahaasna aysan jirin, in dadku ay Kenya joogi jireen oo door bidi jireen. Hadda waxaa dhacda marka in Ethiopia waayihii dambe ay PR keedu batay, Abiy Axmed muxuu ahaay diplomatic journalistkiisa iyo boodboodkiisa uu batay, Ethiopia inay noqotay waddan xiise leh, dhaqaalaheeduna dabcan uu yahay dhaqaalaha waddanka labaad ee muxuu ahaay Africa ugu dhaqaalaha kobaca badan inuu yahay. Marka arrimahaas laftirkeeda Kenya waxay ku sababtay muhiimaddii ama importancega gobolka iyo tii internationalka ay heli jirtay inay yaraato oo ay dhahdo Dee Kenya maxay ahayd Ethiopia ay tartan la gasho, tartan toosa. Tartan kaloo ay kula jirtana waxa ay tahay, Kenya waxay u aragtaa, aniga say ila tahay, threatka ugu weyn ee gobolka hadda ayada haystaa inay Ethiopia tahay, ama caqabadda ugu weyn ama khatarta ugu weyn maanta Kenya haysataa inay Ethiopia tahay. Sababta ay tahana waxa waaye waxa laisku haystaa yaa horta gobolkan afhayeen u noqonaya, yaa maamulaya, yaa xoog ku yeelanaya. Kenya iyo Ethiopia 1960 waxay yeesheen defense pact, weligood Soomaaliya inay iska celiyaan oo Soomaaliya ay maxay Soomaaliya labada wadanba waxay ku leeyahay dhul dad Soomaali degaan oo threat ay u arkayeen territorial integritygeeda. Laakiin hadda waxaa muuqata siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya awal hore waxay ahayd inay contain gareyso Soomaaliya aggressionkeeda iyo wax lamidka ah, kadib Eritrea inay ay celiso oo ay Eritrea sidii laisaga celi lahay oo threat loo arkay ahayd. Haddadan haddaa wareysatid dadka siyaasadda ku jira ama dadka u dhuundaloosha arrimaha Sooma muxuu ahay gobolka, siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya maanta waxay xoogga saareysaa sidii Ethiopia loo contain garey lahay. Sababta Ethiopia waxay u aragtaa inay threat tahay oo ay xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda iyo xagga muxuu ahay maamulkaba iyadu ay qabsanayso. Waxay kaloo regional relevance ay la tahay Kenya xitaa kuleel kale, meel kale kuleelku ka haystaahoo Kenya waxay member ka tahay East Africa Community, ururka loo yaqaan lixda wadana oo Rwanda iyo Uganda iyo muxuu ahay Kenya iyo Tanzania iyo South Sudan ah. Asaga laftirkiisa waa regional blocga ugu weyn Africa, ugu weyn ma xoogaa ugu muxuu ahay most successful oo ah integrationkii ugu fiicnaa inay heleen, oo common market ay leeyihiin, ay leeyihiin customs union oo common ah, haddana ay tiigsanayaan inay helo common currency 2024-ka iyo wixii ka dambeeyana ay federation ay sameynayaan. Hase ahaatee asaga laftirkiisa isjiijiid fara badan iyo colaad fara badan iyo yaa xoogga ugu badan lahaanaya iyo wax maamulaya laisku haystaa. Asaga laftirkiisa challenge badana ka haysta. Awal Kenya ayaa horboodi jirtay, hadda waxaa u maleysaa in Kenya la challenge gareeyey oo weliba Tanzania ay muxuu ahaay xagga labadooduba, maadaama labada wadan kale ee badaha kale blocga ay yihiin, afarta kale ee landlocked ay tahay, waxay isku haystaan yaa maantay meesha yaa loo daba fadhiisanaya. Marka labadooda xitaa geopolitical xoog badan oo tussle ka dhexeeyo, labadooda waa is haystaan. Xitaa heer waxay gaartay ay kala xirtaan xuduudaha oo isu socodkii dadka iyo ayagoo xitaa common market leh oo custom union market leh xitaa ay kala xirtaan dhulka ayaga. Xuduudoodana waa meesha loo yaqaano muxuu ahaay meesha muxuu ahaay meel dalxiis waaye oo xitaa si fudud lasoo gudba. Marka dalxiiskii xitaa ma aragtay maroodiyaalkii gudbi jiray iyo geryaalkii xitaa in la kala xirtay oo meel lasu gudbi kara aysan noqon, oo labadooduba muxuu ahaay isku haystaan. Muxuu ahaay Kenya waxay propose gareysay ayaan dhaweyd in East Africa Economic Community-ga iyo maxay ahayd iyo European Union inay economic pact ay sameeyaan oo gobolka lagu horumarinayo oo wax lagu qabanayo. Waxaa dhacday marka Kenya proposalkaas keentay ayadoo ka fiirinaysay muxuu ahay maalgashi badan in lagu sameeyo dekedeeda Mombasa iyo waxyaalahaas iyo muxuu barnaamijkan kale Lamu ee la dhisayo, LAPSSET project loo yaqaano. Waxaa dhacday marka Tanzania oo ayada laftirkeeda waayahan dambe xagga authoritarianismka u socotay, ninka qabsaday wax badan saxaafadii iyo waxyaala dhan hoos u dhigay, in laga hor imaaday. Marka waxay muujinaysaa kuleel kale inuu ku daaran yahay, kuleelka gobolka Geeska Africa iyo kuleelka gobolka muxuu ahay East Africa oo isku dhacay, in Kenya ay isku dayeyso inay boos hesho, booskaas ay u heshana in meel ay isku soo bandhigto cayaarteeda iyo muruqeeda ay kusoo bandhigtana ay Soomaaliya tahay, maadaama Soomaaliya ay tahay meesha ugu daciifsan oo lagu baashaali karo oo muxuu ahay relevant inay tahay lagu soo bandhigi karo inay tahay. Haddaa Ethiopia u imaado, Ethiopia weligees aa ognahay dadka hadda waxay ka mid tahay major stakeholderska Soomaaliya. Siyaasadda hadda way ku jirta electionka Jubbaland, waa ogeedeen inay muxuu ahay dadka kasoo horjeeday Madoobe ay ku jirtay. Weligeedna siyaasaddeedu waxay ku qotontay in laga dhigo Soomaaliya ay tahay no longer dangerous, in horta Soomaaliya ay weligeed caqabad aysan ku noqon Ethiopia danaheeda. Oo Soomaaliya waa ogeedeen dee laga sheekey maayo gobolku inuu ahaay markii la daraaseynayo siyaasadda gobolka Africa, international relations of the Horn of Africa, markii la daraaseynayo labada wadan kaliya ee tusaalaha loo soo qaatay inay yihiin Soomaaliya iyo Ethiopia, oo labadooduna ay yihiin Ethiopiana wadan lagu aasaasay imperial state uu yahay oo wadan gumaysi intee la gumaystay, gumaysti kadib ka dhalana wadan asagu intuu wax gumaystay, wax maamulay, wixii uu maamulay iyo boqoradiisii iskaga dambeeyey meelihii ay qabsadeen ee ciidankooda wadan ka dhistay inuu yahay. Soomaaliyana uu yahay wadan oo muxuu ahaay lagu base gareeyey ethnic nationalism, dad hal Common language, common people, common origin oo isku imaaday oo waddan dhisanaya, oo markay dhistaan waddanka maqan yahay, waddankaasna inay soo ceshtaan rabaan. Labadaas wadanna ay weligood ahaayeen labada meesha ee problem ka dhacayo oo laisku haysta mar walba. Inta badan reer galbeedku ethnic nationalism ay dhahaan, laakiin annaku anti colonial nationalism waa inaan dhahno. Sababta annaku sababta dhulkeena naga maqan u raadsanayna ma ahayn ilaa waa ilaa Soomaali waa isku mid ah midowna ma ahayn, ilaaba Soomaali gumaysa ka baxday. Marka dad badan oo Soomaaliyeedna gumaysay ku jireen, ilaa haddana waxaa laga yaabaa qaarkood inay ku jiraan. Marka labadaas wadanba dee siyaasadda gobolka oo dhan iyo xitaa siyaasadda Africa o dhan marka la daraaseynayo aasaas u yihiin qaabka state formation ay u ahaayeen. Marka Ethiopia weligeed waxay xoogga saaraysa Soomaaliya risk ka imaan karta inay zero ka dhigto ama minimize garayso. Ilaa haddana barnaamijkay ku jirtaa, wax alla wax oo dhibaato ka hor imaanaya ayay diidan tahay. Waxaana laga yaabaa inuu aragtay Jubbaland oo la safata Kenya inay ayada aragtideedii ay ka qabtay Soomaaliya ay ka hor imaanayso, ayna asaas u tameynayso. Qodob kale oo ugu muhiimsan isla waxa waaye Ethiopia waa waddan federaala. Soomaaliyana waxaa aaminsanahay oo xitaa dadka akademiyadu ay aaminsan tahay Soomaaliya xitaa federaal inay qaadato in Ethiopia kaalin weyn ay ku lahayd, haddaysaba kaalinta ugu badan aysan ku lahayn. Oo markii waddan la aasaasay barnaamijkii muxuu ahaay 1998 iyo building blocks Soomaaliya see loo maamula markii la dhahay, wadamadii Soomaaliya contact group isku dhahay Ethiopia, wasaaradda arrimaha dibadda iyo qoraalada ay soo saartay ay ka aas maxayd muxuu Soomaaliya in building block loo sameeyo oo qolo walba meesha joogto isku maamusho, ayadoo xoogga la saaraya markaas muxuu ahaay xal raadin Soomaaliyana unitary state inay sameeyaan. Marka Ethiopia waddan federaal, laakiin federaalkeedu waa controlled federal, federal sax ma aha. Ethiopia inta gobol ay ka koobanta federaalka ah waa wax la controlo, maalintii rabo ay ciddii rabaan geeyaan, ciddii rabaan ay ka qaadaan. Yacni federal saxa oo in terms classic federalism kama jiro. Maadaama classic federalism uu ka jirin oo waddan soo arkay muxuu ah kala qaybsanaan muddo badan soo arkay ay tahay Ethiopia. By the way, waxaa soo maray xilli hadda Soomaaliya u kala qaybsanta kale usoo kala qaybsaneed amaba ay kasii darneed oo loo aqoon jiray xilligii the era of princes oo u dhexeysay qarnigii tobani muxuu ahay bartamihii qarnigii 18aad ilaa bartamihii qarnigii 19aad, ay wadanka niman warlords oo princes loo yaqaano oo qoloba meel qabsatay ay maamuli jirtay, oo wadanka divisionkiisa uu batay, oo mid walbaaba uu rabay inuu asagu xoog yeesho, ugu xoogga ugu badan uu ahaa si uu centerka powerka u qabsado, isagu inuu uu muxuu ahay xoog yeesho. Marka waxaa isleeyahay Ethiopia federaal oo saxa oo Soomaaliya ka howlgala ma rabto. Waxay rabtaa federaal sida Ethiopia u dhisan camal oo controlled ah, oo maalintii rabo ninkii la rabo la dejinayo, ciidanka federaalka inta loo diro, maalintii rabo ninkii federaalka oo ay rabto ay soo saarayaan. Ay danteedina ka aragtay macnaha inay hadda maamulka madoobe dadka kasoo horjeeda localka ah inay la safato. Sababta ay tahay Soomaaliya oo wada federaala oo muxuu at least federal ma nagu habboon yahay Soomaaliya, sax ma yahay, waa mawduuc kale. Laakiin Ethiopia waxay u aragtaa federaal sax oo Soomaaliya ka howlgala xitaa inuu ayada laftirkeeda dhibaato ku noqon karo. Iyo midka ugu dambeyso qodobka isleeyahay, Ethiopia weligeed waxay raadi jirtaa haddana raadinaysaa gobolka inay ayadu afhayeen u ahaato oo ay hogaamiso oo hegemon ay ahaato. Sidaas darteedna Ethiopia wax alla wixii arrintaas ka hor imaanayo ay ka hortagto, sida Kenya oo kale iyo wadamada iyo waxyaalaha lamidka ah. Dabcan waa ognahay Abiy Axmed, ra-iisul wasaarahan cusub, markuu imaaday wixii uu sameeyey iyo facekii Ethiopia inuu bedelay iyo waxyaalo badan inuu sameeyey, ilaa yowmanana ay socoto arrintaasi. Laakiin transformation ma jiro. Ethiopia siyaasaddeeda weli waxba kama bedelmin. Siyaasadda arrimaha dibadda Ethiopiana waxaa matala oo saxa waxa waaye oo ka shaqeeya waxa waaye waa foreign policy-ga document 2002 Ethiopia foreign policy, national foreign policy camal waxsaas la dhaho, isagii un bay ku taagan yihiin, wax isbedelo ma laha. Kaasna waxaa aasaas u ah Ethiopia inay dhaqaalaheedu u fiicnaado, gobolkana ay dadka ugu xooga badan ay ahaato, gobol Geeska Africa in looga dambeeyo. Africa waa regional, regions ka kooban tahay, ECOWAS, IGAD, muxuu ahay midkan Maqrib. Marka ayadu bal at least oo arrimaha hadda dhacay lugta ku lahay. International communityna waa badan tahay, laakiin waxaa kusoo koobayaa midda ugu weyn oo ah siyaasadaha isdiidan ama geopolitics oo gobolka ka jira, haddii ahaa lahayd mid international player, global playerska sida China iyo muxuu ahaay iyo Maraykanka oo kale. Ognahay hadda dagaalku qabow oo sax oo toosa uu ka dhexeeyo labadooda gobolka uu ku jiro, oo Maraykankii muxuu ahaay u maleyso xaggii dhaqaalihii inuu lumiyey, weli uu militarigii u joogo. China wax badan ay maalgelinayso, Djibouti intaasoo military base ay ku taalo, China muxuu ahay military base Iyo America military base ay side by side maanta yihiin, oo dekedihii la dhisaayo oo infrastructurekii la dhisaayo. Labadooda marka waxay ku jiraan dagaal, macnaha yani waxba lasulma harin. Aad iyo aad markii muxuu ahay Trump national policyga hadda ninkan muxuu ahay John Bolton u akhriyey December sanadkii hore, waxyaalaha ku jira ay ahayd in the Horn of Africa uu noqonayo saldhig Chinese uu noqonayo. Sidaas darteedna ay xoog iyo muxuu ahay xeeladba Maraykanku inuu geliyo ay tahay sidii looga hortegi lahaa. Xooggaasi xeeladaas waxaa ka mid ah in ciidan badan lasoo geliyo, in wax la dhiso, in muxuu ahay anti terrorismka iyo waxyaalahaas la badiyo. Kuma dheeraa karno kaas. Sidoo kale waxaa ka mid a wadamada gobolka, sida wadamada Khaliijka oo kale, oo haddaba aan ognahay electionadan socda inay qayb ka yihiin, indirectly iyo directly labadaba inay ugu jiraan. Sanadii ugu dambeeyay, 2da sano ugu dambeeyay ama 3 sano ugu dambeysana, crisis culus oo gobol ka dhacay oo annagana si toosa noo saameeyey, oo gobolka Geeska Africa si toosa u saameeyey, laakiin Soomaaliyana si qaasa uu saameyn culus uu u yeeshay ilaa yowmina haadana yani saameyntiisa ay socoto. Ayaguna ay qayb ka ahaayeen dadka stakeholderska oo meesha ku jira. Ma rabo inaad toos toos macnaha u magacaabo ninkii taageereen iyo kii midka kaas yiri. Kan ugu dambeeya waa dhihi karo ayaguna qeybay ka yihiin waa multinational corporationska. Meeshii laga sheego shidaal, meeshii laga sheego hydrocarbon, dhibaata ka dhacda. Waxa waaye waa la isku qabsadaa. Boqolaal aada aqoon oo shirkadaha waaweynka waxa lacagaha adduunka wata oo muxuu ahay oil and gas companieska ayaa meesha ku jira. Qoloba qolo riixaysaa, qoloba qolo jiidaysaa. Ayagu xitaa qaybay ka ahaayeen, sababta meesha hadda la isku haysto oo laba oo Jubbaland ay ku taalla waa meesha problemka maritime disputeka Soomaaliya iyo Kenya uu ka dhexeeyo, oil badanna laga sheegay oo promising ah. Waxaan aaminsanahay oo 100% aan rumaysanahay doorashadan iyo doorashooyin soo socdaba inay qayb ama xoog leh ay ku leeyihiin shirkadaha caalamiga ee shidaalka ka shaqeeya, ayna sii wadi doonaan. Waxay noo taallaa sida annaga iyo Kenya uga wada heshii lahayn ama muxuu ahay Soomaaliya ay arrintaas ay uga muxuu ahay uga gaashaaman lahayd. Arrinta kale oo raba waxa waaye isbeddelkaas marka hadda iyo isqaqabsigaas gobol ka mid a gobollada Soomaaliya la isku haysto oo international communitygii iyo hay'ada caalamiya iyo wadamada gobolka oo isku haystaan, annaka maxaa nooga lumaya? Soomaaliya maxaa uga lumaya? Maxaa faa'iido darra ugu jira? Aniga waxaa is leeyahay saddex qodob ugu muhiimsan. Saddexda qodob waxaa ugu horeeya is leeyahay dagaalkii lagula jiray argagixisada ama nabadiidka ama Al-Shabaabka ee hal common frontiga ahay, attentionkii inuu qaybsamayo, in difficult ay noqonayso Al-Shabaab in lala dagaalamo, meeshaasna ay chance ka helayaan haddii Ethiopia iyo Kenya oo weligoodba ka wada midaysnaay, inta badan ka wada midaysnaay, in lala dagaalamo Al-Shabaab ama muxuu ahay Soomaaliya ay hesho at least dowlad, in la kala qaybsamo, tribal basisna ay noqo. Soomaaliya waa qabiil, in midba qabiil ay taageerto, Kenyana ay qabiil taageerto, Ethiopiana ay qabiil taageerto, dowladda dhexena ay meel gooniya kusoo dhacdo. Meeshaasna waxay chance ugu jirtaa oo meel kasta oo vacuum uu ka jiro, power vacuum uu ka jirana, waxaa ognahay waxaa ka shaqaysta dawaco iyo muxuu ahay dadkaas. Dawacaduna waa nimankaas nabadiidka ah isleeyahay, oo nabadii inta yaroo lagu neefsanayay inay meesha ka baxdaa macquula. Sidoo kale waxay saameyn ku yeelanaysaa stabilityga Soomaaliya oo dhan, deganaanta iyo state building process, geedi socodka ku jirna waddanka in lagu dhiso oo in wax muxuu lagu qaybsado oo trustigii dadka ee kala qaybsanaay ayaa sii fogaanaysa. Trustigii la rabaa hadda in la bridge gareeyo, laisu keeno oo dadku isku imaado oo laisfahmo oo local owned ay noqdaan, oo dadku waxay rabaan ay kasoo baxaan meeshaan, oo ciday rabaan ay doortaan, oo sida ay wax u arkaan wax ay usoo doortaan ayaa meesha ka baxaysa. Taasina waxay aad u dhaawacaysaa muxuu ahaay Soomaaliya inay mar labaad cagaheeda isku istaagto oo ay soo kabato. Qodobka saddexaad oo isleeyahay waxaa kamid ah Soomaaliya waxaa ognahay waxay candidate u tahay East Africa Community inay gasho ayay candidate u tahay. Muddo apply gareynay annaka iyo wadamo kale oo muxuu ahay Afrikada ka tirsan inaan qayb ka noqono East Africa Community. Waxbaa ka faa'iidi karnaa. Waxaa ka faa'iidi karnaa waxay tahay waa East Africa Community waa most successful economic and regional bloc in Africa. Blocyada Africa ka jiro dhan, Southern Africa dhe, West Africa dhe, muxuu ahaay Maqrib dhe, Central Africa, waxaas dhan ugey, waa midka ugu roon. Haddaan hore u sheegay, hadda waxay ku fikirayaan lacag in 2020 Africa lacag u siman oo East Africa Community la dhaho inay samaystaan. Already waxay leeyihin East Africa passport, visa laskama rabo, dadku si oo xora ayaga iyo dhaqaalahooda waxooda isugu gudbi karaan. Already waxay leeyihiin standardized.
Waddankan wixii muxuu ahaa alaabta uu quality standard ku sameeya, waddan kale xitaa lama baahna, alaabta dhan way wareegeysaa, waxbay leedahay. Annaka marka inaan ku biirno waxbay noo soo kordhinaysaa. Soomaaliya waa waddan bad weyn leh, competitive advantage noo keenaysaa. Waxaa is leeyahay productskeena iyo muxuu ahay inaa dadkaas badan oo landlockedka ah wax la qabsano. Laakiin haddii dhibaatadan isqabsigan tirada badan oo Kenya ay, Kenyana waa player weyn, xoog badan kale muxuu East Africa Community. Haddii marka aan aad isugu soo dhacno arrinta badda iyo waxaa laga yaabaa in nala block gareeyo meeshaasna opportunity ku weyn, geopolitical opportunity fiican ay Soomaaliya ay kaalin fiican ku cayaari lahayd. Welibana noo furan yahayo, waana la soo dhaweeyey. I hope inaa muxuu ahay wax un ay kasoo bixi doonaan. Waxaa kaloo aan is leeyahay hadda maxaa loo baahay marka, maxaa la qaban karaa? Dabcan arrintaas waxay u taallaa is leeyahay dadka localka ka shaqeeya, laakiin waxaa is leeyahay oo aniga ila tahay federaalka Soomaaliya, systemka federaalka Soomaaliya, si arrimahan iyo isqaqabsigan iyo waddankeenii gobol ka mida in intaas oo international community isku dagaasho iyo hay'adihii gobolka, waxaa is leeyahay annaga sida basically federaalkeenu federaal saxan ma aha. Federaalka ah haysano ilaa hadda lama oga, classical federalismna ah oo federaalka saxa ah la ogaay oo caalamka laga yaqaano ma ahan, oo western based ka ahay. Indigenous Somali muxuu ahay system, governance systemna ma ahan. Waxa annaga naloo yaqaano Soomaalida asalka oo inuu isku maamushana ma ahan. Meel dhexe uu taagan yahay oo qaarkood state muxuu ahay central governmentigii iyo muxuu ahay member stateskii roleskooda ma define gareysna. Constitutionkii waa meel dhexe walaac walaaca ku jirta, yani meel cidlaa biyo badanaa ku jira macnaha oo grey area badan uu leeyahay. Ana marka waxaa is leeyahay Soomaaliya weligeed saana lasu qabsanaya. Haddii aan tay federaal qaadano, federaalkiina uusan noo define gareysnayn nooca aan rabna uu yahay, ma federaala sii joogeen ama ka tagnaa? An mar waxaa is leeyahay in xoogga la saaro in waxyaalahan short termka oo hadba isbedelaya maahane, xoogga in la saaro waxyaalaha long termka ee dhibaatadan lagu fix garay karo. Sidoo kale arrimaha gobolka, meel alla hore saa u sheegay, meeshii laga helo hydrocarbon ama muxuu waxyaalahan oil and gaska waxaas, waxaa ku bata khilaafka, waxaa ku bata cudurro badan oo Dutch disease loo yaqaano, in la isku dagaalo oo dhibaato ay ka dhacdo. Anigu waxaa is leeyahay marka waxa aan haysano aan si saxa u fikirno, Kenya aan la heshiino ama aan maxkamad kula heshiino ama meel kale aan kula heshiino. Waxay dan noogu jirtaa deriskaada inaa muxuu ahay deris wanaag xusnul muxuu ahay kula xisaabtantid muxuu ahay dadka ehelkaada ama dadka oo deriskaada inaad deris wanaag aa kula dhaqantid. Taasna waxay sababaysaa in fair distribution of hydrocarbon la sameeyo. Distributionkaas aa haysano, waxaas aa haysano, xitaa hadday ay meesheena ku dhex jirto, in saxa loo qaybsado oo labada wadanba si saxa u qaybsanaan. Qodobka ugu dambeeya isleena waxaa ka mid a Soomaalidu badanaa xoogaa waxaa u maleysaa arrintan inay xasaasiyad ka qabto, laakiin Soomaaliya waxaa is leeyahay waa inay qayb ka ahaato economic and political integration of the Horn of Africa, waa inay ka shaqeyso. Sababta ay tahay integrationka markaa fiirisid adduunka, markaa fiirisid oo gobollada isu imaadaan, waddamada isu imaadaan, oo theorieska international relationska aa fiirisid, waxaa kuu muuqanaya yacni wadamadu wax ay ku kala qaybsan yihiin maana waxa ay wada leeyihiin inay isku imaadaan oo wada shaqeynta ay ka shaqeeyaan oo ay dhaqaalaha ay ka shaqeeyaan. Waxaana tusaale ah European Union, dagaalkii labaad adduunka marka laga soo noqday, European Unionka markuu steel and community ka soo bilaawdo la isku imaanayo, wax la dhisayay, wadamo yaraa bilaabay, kadib baa lagu sii biiray, integration la sameeyey, waa la sii socday, waa la sii socday, ilaa yoomana hada meesha ay joogaan ay gaareen oo common voice iyo common foreign policy iyo common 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 ay leeyihiin. Taasna waxay muujinaysaa annaku weliba meesha aan ku noolna waa meel geostrategic ah, wax badan aan ka heli karno, qiimo badan leh. Wada shaqeynta marka wuxuu ka fiican tahay isleeyahay competition iyo isjiijiid. Already inta naga soo luntay iyo isdagaal iyo hebel aan jabsano iyo hebel aan ka tagno ayaa aan ugu filan. Muxuu ah isleeyahay baddeena gobolka Geeska Africa marka laga soo bilaabo Port Sudan oo Red Sea ah ilaa Mombasa oo laga tago muxuu ah Indian Ocean, developed maaha. Yani markaa fiirisid sida loo dhisan yahay xitaa infrastructure-keena, marka laga soo tagay dekedda Djibouti, inta kale waa dihan yihiin. See uga faa'iideysan karnaa? Waa inaa integration la helo, integration balanced oo fair ah oo nin walbaaba wixiisa uu leeyahay oo xadgudub lahayn. Inay Soomaaliyana ay arrintaas kaalin fiican ka qaadato waa qabaa, nabaduu keenayaa, khilaafkuu yareynayaa. Marka arrintaas intaasaa kusoo koobaya. Arrimaha dimensionka, local dimensionkana kolley doctorka, professorka joogo.
Waa mahadsantahay Cabdinuur, thank you very much. Kolley dib baa looga jawaabi doontaa ama wixii kala maarata waxaa ka jawaabi doona asxaabta kale ee dowladda Kenya. Waxay raadinaysaa waxa la yidhaahdo non permanent seat, waxay ka raadinaysaa maaragtay Security Councilka. Marka kolley arrintaasna waxay noqon doontaa arrin oo lagu challenge gareeyo Soomaaliya noqon doonta oo saameynteeda leh? Kulley su-aashaas waa ii taagan tahay, dib baa looga jawaabi doonaa oo malaynayaa. Hadda waxaan ku wareejinayaa Dr. Xasan Sheekh Cali oo inooga hadli doona arrimaha local dimension.
Kulley waa la yidhi xerada laygugu soo galay. Okay, bismillahi rahmaan raxiim. Halkan warqadda oo la ii soo qoray oo macadka ii soo diray waa warqad dheer, 30 daqiiqana waa la ii qoray, 3 saacna xataa kuma filna. Marka qeybo fara badan oo ku yaala, haddii aad haysataan itemizationka, waxaa ka mid a saameyntii iyo dhismihii maamul gobolka Jubbaland 2012-kii, ninkii dhisaa jooga, nidaamkii doorashada ee baarlamaanka iyo madaxweynaha ninkii joogaa u jooga, saameyntii iyo galaangalkii dowladdii uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheikh ninkii ka shaqeeyaa fadhiya, falcelintii reactionkii ay ka bixiyeen xukuumaddii uu hogaaminaya Xasan Sheikh waa loo fadhiyaa, saameyntii iyo galaangalkii dowladaha diriska ka iyo saabihii ay ugu lugi lahaayeen macallinkii isagana fadhiya. Intaasba ninkii lahaa waa taqaanin. Aniga marka waxaa ii soo horta marka 8 sano ka bacdi iyo Axmed Madoobe arrimaha maamul goboleedka Jubbaland maxaa iska bedelay? Hadda tanaan joognaa dhanka amniga, horumarka, dhismaha golaha deegaanka, xoreynta goobaha maqan. Waxaa kaleeto oo iyadana ku jirta xiriirka dowladda dhexe oo ay kala hogaaminayaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo maamulka Axmed Madoobe. Isagana Ustaad Faaraxan qaybtaan sii doonaa iyo ciddii la kaalmeyn karta. Aniga waxaan ku facaa keliya oo aan wax ka sheegi karaa marka hadda waxaa socdo ah hanaanka doorashooyinkii muranka badan dhaliyey ee ugu dambeeyey ka dhaca Kismaayo. Hoosteeda waxaa ku jira itemsa ku jira. Itemskaas waxaa ka mid ah awoodda dastuurka kumeel gaarka ah siinayo dowladda dhexe. Oo waa ogtihiin waraaqo fara badan ee qortay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowlad goboleedyada. Marka dastuurka qodobka 120 iyo 121 waxaan qiyaasaa waa akhriseen ama waa xasuusan kartiin. Awoodda dastuurka ee Jubbaland oo siinaya dowladda meeshaas joogto, kulley ayagaaba sheego 93 inay waxooda leeyihiin waa noo sheegeen. Dhismaha guddiga doorashooyinka ma loo maray hab waafaqsan dastuurka dowladda dhexe? Waa ka jawaabeynaa. Kaalinta iyo murnada ay ma taqaannaa ku yeesheen musharaxiinta, qaabkii loo qabtay, hanaankii, shuruudihii doorashadii iyo arrimahaas. Okay, marka hore haddii aan rabno inaan mushkilad siyaasadeed inaan niqaashna, haddaan rabno, waa inaan u samayno xayndaab ama albucdu nadari ama theoretical framework. Waa inaan soo samayno xayndaab u samayno intaanan masiibada gelin, kadibaan markaas ku dabaqaynaa. Albucdu nadari marka laga hadlayo siyaasadda, marka laga hadlayo, asal ahaan laba wado ayay martaa oo midba meelay ku dhammaataa. Marka politics laga hadlayo waa power struggle. Haddii la dhaho siyaasad, waxaa loo jeedaa in la galo tartan loo tartamayo hanashada awoodda siyaasadda. Marka laba wado ayaa furan: ma wadada oo waxaa la maraa win win situation, wadada wada hadalka iyo wax isla yeelashada iyo wax wada qaybsiga, qaanuun inuu jiro qoran, saas miyaa la maraa? Mase nin walba haddii waagi ay ahaan jirtay seefta iyo warankana nin walba warankiisa iyo seeftiisa, haddana cabdibile iyo zoo iyo dhashiike miyaa la maraa? Labadaas wado ayaa horta marka hore waxaa la rabaa inay kala cad yihiin. Sababta waxay tahay, marka wax la analyse garaynayo isku meel kuma dhammaadaan. Mid kasta wuxuu leeyahay input, process iyo output uu leeyahay. Marka natiijada kala duwan darteeda waxay keenaysaa inaan kala qaadno arrinka isaga ah. Midkan oo ah win win situationka, haddana markii political process lagu shape garaynayo, asiga haddana wuxuu leeyahay formula kale oo asigana la maro oo saddex jaranjaro ah. Haddii ay jirto fursad siyaasadeed oo loo marayo in xukun la qabto, marka u horeysa kow, xukunkaas intaan la qaban ka hor waa inuu jiraa procedure to power, waa inuu jiraa qawaaniin iyo xeer oo loo maro xukunka lagu tago, waa inay jirtaa waddo tagta xukunka. Number two waxaa noqonaya xukunkii dee haddaad weyso mugta waaba weyse. Haddii aad heshid, waxaa loo gudbaa second layer ama martabada labaad oo ah practicing power. Practicing The power, in awooddii qofkii oo markuu awooddii gacanta ku dhigo, qofkii inuu awoodda isticmaalo. Iyo hadday win win tahay situation, waxaa qasab ah limitationaa jira. Qofku markuu dhammaado, asigana waa inuu jiraa hand over ama power transferring, qofka markaa inuu dhiibo macnaha. Saddexdaas marka waxay leeyihiin saddex xeer. Doorasho marka la gelayo waa inuu jiraa wax laysku raacsan yahay, xeer qoran oo laysku raaco. Qofku markuu awooddii kursiga ku fadhiisto, waa inuu jiro xeer qoran oo ku shaqeeyo oo justice keenaya. Waktigu markuu ka dhammaadana, waa inuu jiraa haddana process kaleeto oo uu ku wareejiyo awooddii ama loogu cusboonaysiiyo. Taasi waxay keentaa marka, haddii saas ay tahay oo cayaartu ay saas ay ku socoto, waxay keenaysaa laba arrimood oo siyaasadda u ah udub dhexaad. Ta koowaadoo ah legitimacy, inuu xukunkaas oo sharci yahay, iyo stability iyo degenaansho siyaasadeed. Siyaasaddana waxaa loogu talagalay asal ahaantii inay labadaas leedahay loogu talagalay. Xukun kasta oo meel ka jira waa inuu labadaas leeyahay. Stability waa inuu abuuri karaa, isla markaasna waa inuu yahay legitimacy. Mararka qaarkood waxaa dhacda xukunku inuu abuuraa dhici karta wax la dhaho domestic order. Domestic order oo markaa dadki uu kala celiyo markaas fatra mucayana inuu dadka kala celiyo, laakiin aanu lahayn legitimacy aanu lahayn. Oo marka laakiin saacad kasta meeshaas waxaa ka dhici kara qaraxaa ka dhici kara. Marka stabilityga waxaa la rabaa waa inay la socoto legitimacy. Tusaale ahaan, haddaad caawa baxdid oo aad tagtid magaalada Stockholm, waxaa ka jirta deganaansho ayaa ka jira, political systemka ka jira stability iyo legitimacy uu leeyahay. Laakiin haddaad baxdid oo aad tagtid Riyaad, aad tagtid political caawa waxaa Riyaad caawa waxaa ka jira stability ka jirta, laakiin legitimacy ma laha. Saas darteed Stockholm iyo Riyaad saacad kasta waxaa suurtagala in lagu dagaalamo. Riyaadaa suurtagala, xataa beri subax in lagu dagaalamo xataa waa suurtagal, liannu legitimacy aan jirin. Marka systemkaas markaan fiirino oo natiijada meel ay ku dhammaanayso, kan kaleeto oo ah waa midka zero sum game, waa military formula waaye, waa midka la isxoogaayo. Procedure oo sharci loo maraayo ma jiro. Haddii meesha la qabsado, sharci lagu dhaqmaayo ma jiro, sharci lagu wareejina ma jiro. Waa taabsada macnaha waa waan taabsaday. Aragtidaas guud markay tahay marka oo aan muuqaalkaas aan leenahay, marka come back to Soomaaliya marka si aan ugu samayno implementation aan ugu samayno oo macnaha aragtidaas guud kee qabanaysa Soomaaliya, ma win win situation aan ku soconaa mase zero sum game aan ku soconaa macnaha, ama ma taqaannaa الاستراتيجية الصفرية macnaha sifriya oo macnaha anaa ayda anaa guuleysaya oo adiga ayaa iga guuleysanaya macnaha. Marka markii aan saas aan fiirino Soomaaliya dabcan historical foundation haddii loo sameeyo الحكومة المدنية markaad fiirisid tusaale haysanaa, الحكومة العسكرية waxaan haysanaa tusaale haysanaa. Labadaa tusaale ayaa la rabaa marka siyaasadda Soomaaliya in looga dhigo model ama muraayad lagu fiiriyo. Labadaas model waxay yihiin madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan iyo General Maxamed Siyaad Barre. Aadan Cabdulle Cusmaan markii uu u tartamayay xukunka, procedureka oo maray wuxuu ahaa mid aan muran ka taagnayn. Laaluush lama soo sheegin, qabiil lama soo sheegin, wax isdabmarin lama soo sheegin. Waxaa la sheegay Aadan Cadde inuu tartamay si nadiif ah loogu doortay xukunka. Xukunka markuu qabtay oo second stage ah, waa bini aadmi, laakiin hadda ma jirto qof oon anaga hadda aan leenahay Aadan Cadde ayaa saas xukunkii markuu haya power ka abuse gareeyey oo hadda weyn oo Soomaali issue ka ah ma jiro. Maalinta dambeysay oo haddana uu xukunka haddana uu dhiibayey, doorashaa la galay, hal codaa looga helay, haddana nicely oo haddana isaga dhiibay, kadibna gurisku iska aaday. That's a one shape waaye. The second shape waxaa waaye 21-kii October 69-kii ayaa niman tuutala yimideen, raadihii qabsadeen. Dadka waxay u sheegeen meesha inay haystaan. Habay yaraatee wax sharci ah oo ay soo mareen lama arko. Second, 21 sano markii ummadda Soomaaliya la karihayay oo la dubayay, dadkii Soomaaliya waa qarxeen, waa kaceen. Political systemkii haddana xukunkii ma wareejin. Sababta waxay tahay maba haysan aaliyaad uu ku wareejiyo.
Dhibaatada Soomaaliya ka jirta ay dhasha. Marka haddii la rabo marka Soomaaliya in dib loo soo celiyo, labadaas formula haysanaa. Which one we have to use? That's the question. Ma formula one aan isticmaalnaa mise formula two yaan isticmaalnaa? Dadka Soomaaliyeed weli inta fadhiisteen si sax ah isuma weydiin meesha aan taagannahay, dhibaatada aan ku jirno maxaana dhexgeliya, isma weydiin. Taasaa waxay keentay dhibaatada, maadaama aan la ogeyn oo aan la dhihin 1, 2, 3, 4, 5 ayaa dhibaatadaa noo keenay, maadaama aan la dhihin, inaan ku soo celinayno isla khaladaadkii meeshaana keenay. Oo waa maxay? Win win. Aadan Cadde waa win win situation waaye. General Maxamed Siyaad Barrena waa zero sum game approach. Intaan analyse garaynay ma aanan dhihin weli war zero sum gameku zeroy ku dhammaataa ee naga daaya, aan isticmaalno win win situationka ama win win formula aan isticmaalno, lama dhihin weli. Saas darteed Soomaaliya haddii lagu soo dejiyo marka oo implementation Soomaaliya lagu sameeyo, haddana again we have another two ways marka la sameynayo research la sameynayo: min alkulli ila aljuzi aw min aljuzi ila alkulli, oo either by the deductive or inductive way. Ma koraan ka bilownaa markaasaan dejinaa oo suurad soo saarnaa, mise unitiska ama hoosaan ka bilownaa markaasaan korgeynaa oo aan soo saarnaa suurad soo saarnaa? For the last 2 or 3 or 3 or 2.5 years, markaad fiirisid siyaasadda Soomaaliya, calaamadaheeda caamta, madaahirteeda caamta ah kuma socon win win situation. Waxay ku socotay zero sum game ay ku socotay, hadday tahay from the center iyo hadday tahay from the periphery hadday tahay. Waxaan rabnaa marka maadaama aan Jubbada, maadaama aan ka hadlayno Jubbaland, marka waxaan rabnaa inaan ku fahamno within Somali context, muuqaalka guud ee siyaasadda Soomaaliya. Markaan isla fahmno ayaan markaas waxaan fahmi karnaa wixii meesha ka dhacay inay fiicnaayeen iyo inayna fiicneen, ama inay saxnaayeen, inay khaldanaayeen. Marka idaarka caamka ah ee siyaasadda Soomaaliya ay ku socota wuxuu ahaa zero sum game. Waxayna ka bilaabatay hay-addii ugu muhiimsaneed, the most fundamental and final and vital institution, oo ah hay-adda sharci dejinta, oo ah hay-ad dib u heshiisiineed oo dadka Soomaaliyeed ay ku shirkoobeen oo mas-uul ka ah damiirka dadka Soomaaliyeed, ayaa ama gabtay ama la gebsiiyey inay ilaaliso ama ay u shaqayso ama ay ku shaqayso damiirka iyo dareenka midnimada Soomaaliyeed, liannu hay-addaas waa hay-adda bixinaysa legitimacyga oo abuuraysa stabilityga oo la raadinayo. Haddii hay-addaasi qudsiyadii ay lahayd ay weysay, political stabilitygii iyo political legitimatygii dalka ay dhaawacday. Go to the periphery: Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, waxay ka dhacay idana ogtihiin. Intaasoo la isku daray ayaa waxay shape garaysay marka political processkii ee Jubbaland, political processkii. Marka haddii marka ay dhacday oo ay wax aad ku faraxsan tihiin ay ka dhaceenna, waxaa dhalay political process ka dhalay. Haddii ay ka dhaceen wax aanad ku faraxsan ku farax aadan ku faraxsanaynina, waxaa dhalay political process ka dhalay. Marka macnaha Jubbaland keligeed ama iyadoo madax bannaan waxa ka dhacay wax laga reebi kara ma aha siyaasadda guud ee dalka. I hope inaad ila socotiin aan u malaynaa. Based on that ayaa waxaa imaanaya marka in looga jawaabo Su-aalihii meesha ku qoray oo aan idin akhriyey taas markaa waxaan qiyaasayaa anigu uma baahnidin, dhammaantiin af Soomaaliya waa taqaaniin, fikirka caamkana waa isla fahamnay. Marka inaan sii wado oon meeshaas aan sii dhaafsiiyo macno ma samaynayso, laakiin intaan floorka loo gudbin waxaan codsan lahay oo waqtigii qaybta ka dhiman aan siinaa oon rabaa si gaar inaan u siiyo Ustaad Faarix oo wax badan ka og arrintan iyada ah. Intaasaan kaga baxay, waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Jeedisay Doctor Cabdinuur iyo Professor Xasan Sheekh Cali. Aniga uma imaanin inaan halkan hadal ka jeediyo, waxaan u imaaday inaan wax ka barto. Laakiin haddii laigu soo riixay un baan isleeyahay wax yar aad tilmaantid waxa taariikhdii wixii loo soo joogay, inkastoo dee dhalinyaro ay nagu jiraan ee halkan joogto, waxaan u malaynayaa badankeen waan u soo joognay wixii jiray. Annagu haddaan nahay siyaasiyiinta, annagu waxaanu ka shaqaynaa the art of possibilities. Maxaa suurtooba, maxaa san, maxaa suurtoobaa karoonaan dhahnaa. Wixii samaay marar badan lama samayn karo, wixii suurtooba aa la samaynaya. Marka waxaan sameynaa waxa suurtooba, waxaan u fiirinaynaa sharta. Hadday laba sharoo jirto, tee sii shar badan; hadday laba wanaag jirtana, tee sii wanaag badan. Haddii oo Jubbalandna wax weyn kama duwana xaaladda guud ee dalka iyo waxaas iyo uu maray. Waxaan rabaa marka anoon taariikhda iyo waxa iyo gelin inaan dhowr qodob taabto. Midka koowaad waxaa weeye samaysanka nidaamyada federalismka ee samaysmayey waxa ay ka tarjumayeen, ay ka jawaabayeen burburkii bay ka jawaabayeen. Annagoo dowlad ah oo mid ah oo xooggan oo isjecel ayaa dowladnimadii la aamini waayey. Dad badan oo Soomaaliya aaminay inaanay waxba ku lahayn, wixii la isku ogaa inaysan ahayn, meeshii loo socday inaysan ahayn, way ka tageen. Qaarkeed hubkeedii ay qaateen, qaarkeedna wixii loo arkayey markaa cadowgeedii inay tahay ay u galeen, ilaa markii dambe ay burburtay. Runtiina waxaa ka dhacay dalkeenna, marka qaar annaga waa iska yaraysanaynaa, wax aad u dhib badan baa ka dhacay. Weliba waxaa dhacay wax adduunyadu ay ku yar tahay oo la yidhahda absence of state. Waaba la waayeyba wax dowlad la yidhaahdo oo jiro iyo kala dambeynaa la waayey. Anigu markaan shaqada ka bilaabayey dalka, meelo badan baan soo maray, cid meel xukunta umaba jirinba. Magaaladan waxaan imaaday aan mayor lahayn, oon saldhig booliis lahayn, oon maxkamad lahayn, oo waxba jirin, oo sanad ma aha, oo 2 sano ma aha, oo 3 sano ma aha, oo 4 sano ma aha, oo 5 sano ma aha, la samayn la'yahay. Oo marka dambe waxa la isku garanaa ay tahay reer hebelaa meeshaan iskale ama hebel ninka la yidhaahdo iyo askartiisa, oo baabuur iyo ciidan meesha maraayo. Aan weydiiyey dadka, "War yaa waaye, yaa waaye kuwaan?" Markaas la ninkii hebel ahay ciidankiisii waa. Haddana hebel iyo hebelaa isku dhacay, ninkii hebel ahay ciidankiisii waa. Horta wixii middaa ka dhashay oo haddana sii kordhayay iyo weliba isku dayadii la samaynayay oo haddana sii fashilmayay ayaa waxay keeneen horta in loo arko federalismku inuu yahay wax xal keeni karo. Dee meeshuu ka bilowdayna waa ogtihiin. Puntlandna oo hadda hooyadii ah waa meeshii markii hore lagu exercise gareeyay. Dee Somalilandna ka horreysay oo aan iyadu federaal ahayn, laakiin iyadu ahayd dad gooni u goostay, arkayna nidaam siyaasi oo ka duwan nidaamka siyaasadeed ee Soomaalida kale ay leedahay in la sameeyo. Marka waxaa timaaday marka federalismka waa in la dabaqo dalku, waa in maamul, waa in weliba gaar ahaan markii waxaa sii xoojiyey markii ay timaaday arrintan ku saabsan waddankii cid xukunta male, cid xukumi kartana waa la waayay.
Arrinta Professor Xasan uu ka dhawaajiyey ee ah ma awood baa la isticmaalaa oo dadka xoog inta lagu qabto kadib tartiib tartiib xukunkaa loogu sii daaya haddii la rabay, laakiin marka hore lagu qabtaa, waa la isku dayey. Waa wixii dhacaya 90-kii iyo 91-dii iyo 92-dii niskeedii hore. Laakiin maalintii United Nationku uuna soo dhex galay, James Jonan in la yihahdo uu yimaaday magaaladan, dee qaarkiin baa laga yaaba inaysan dhalanina, khad cagaaran naloo sameeyey. Macnaheeda waxaa waaye waa dhammaatay sheekadii ahayd xoogaan wax ku qabsan karaa. Dadaa maalintaas sii aaminsanaay intaasoo gobolaan haysanaa, gobol kalena waa qabsanay, magaalo kalena waa qabsanay, waana sii qabsan karnaa, waa dhammaatay. Jidkan kale basaa haray marka, oo ah dadkan maxay isaga raali noqon karaan oo ay isu samayn karaan. Marka 2012-kii ayaa IGAD shir lagu qabtay. Waxay Soomaaliya waxay u baahan tahay in maamullo loo sameeyo, maamullo deegaano ku salaysan oo saas ku salaysan in loo sameeyo. Marka IGAD oo ururka xooggan ah, dowladuhuna ay ku jireen, Soomaaliyana ay member ka tahay, yaa horta meeshaas mandate ka soo qaadatay. Waa dowladdii ka horreysay dowladdii Xasan Sheekh. Marka la dooranayo Madaxweyne Xasan Sheekh, meeshaan raba inaan intii yaroo malaha liigu tuumayay inaan wax ka sheego, meeshaasay ka bilaabanaysaa. Waxaa la doortay iyada oo maalmo ay ka dhiman tahay in lagu dhawaaqo maamul la yihahdo Jubbaland, oo shirkiisana uu ka socdo xaafad Nairobi ku taallo oo Karen la yihahdo horta, oo IGAD ay wado oo dowladda Kenya iyo dowladda Itoobiyana ay hoostigaraynayan. Marka horta meeshaasaa aad dowladda ka soo qabatay. War waxaan dowladan ba hadda noqonay, horta inta ku joojiye. Haddii la samaynayana gudihii dalkeenna aa lagu samaynaa, ha la yimaado dalka gudihiisa, hawsha ha ka dhacdo. Dabcan dowladda Soomaaliyeed awooday leedahay, waa in warkeeda la dhegeystaa, laakiin awooddaas ay leedahay waa awoodda oo legitimate-ka ah, waa awoodda de jure ah. Laakiin factigu dowladda Soomaaliya Jubbaland dhul la yiraha gacan kuma hayso. Xataa magaalada Kismaayo Shabaaba aa haysto markaas, oo maamulkeeda la rabay in loo sameeyo oo la yihahdo dadka wada jooga maxay yihiin, dadka shirka qabanaya maxay yihiin, dadka saas, dadka saas. Marka horta meeshaasu ka soo bilaabatay. Then dowladdii iyo dadkii waday maamulka in la sameeyo, isku dhaca dadku waa isweydiinayaan xaguu ka yimaaday isku dhaca, meeshaasu ka yimaaday. Fasiraadaha kale oo ama dowladda heblaaya waxaas rabtay iyo dowladda Soomaaliya waxaas diidanayd, ama reer hebelaa waxaas la rabay iyo reer hebel looma rabin, ama dowladda federalismka diidanayd oo dadka waxaa watay. Meeshaa marka waxaa ka soo dhalanaya waxyaaba aada u tiro badan runtii oo hadda aan halkan caawa uga sheekeyn karin, way ka mid tahay awoodda dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe ay haysato mar kastaba oy wax ku maareyn karto, ama ay dadka ku maareyn karto ama dhulka ku maareyn karto. Marka laga soo tago awooddeeda sharciyeed, awoodday wax ku maareyn kartaa yar. Saas daraaddeed dad badan oo Soomaali ah oo aan Soomaalinimada necbayn, meeshaas araa inaan hadalka hoosta ka xariiqo, yaa soo baxay oo dhahaya annaga waa ka shakisannahay dowladdu waxay wado, in xukunkii la maroorsadaa la rabaa, in waxna loo meeriyaa la rabaa. Dowladduna waxay leedahay oo aada runtii dowladda bilo badan ugu dadaashay, war waxba lama diidane, federalismkan oo dhan ayaanan sharcigiisii iyo wixii lagu kala socon lahaa iyo wixii lagu noo diyaarsanayn aanu diyaarsanno. Maya, dee laislama sugi karee, maamulkaan dhisanaynaa, kadib aa lagu kor diyaarinaa oo lagu kor samaynaa. Horta conflictiga noocaas u ahay. Ugu dambeyntiina dowladdu waxay go'aan ku gaartay inay tanaasul u samayso wixii Soomaalida isku hayn karo. Waxa Soomaalida isku hayn kara waxay noqdeen beelaha meesha ku shirsan iyo wixii ay la yimaadaan iyo cidda markaas hoggaanka u ah in la aqbalo, wixii laga sixi karana laga saxo, oo wax badan oo waxyaabahaasa laga saxay, maamulkana kumeel gaara laga dhigay.
Meeshaa wixii ka dambeeya marka, and then kadib ayaga keliya ma ahane, maamullo kaloo ku meel gaar ah ayaa la sameeyey Koonfur Galbeed, oo runtii aanay ka dhib yareen wixii ka dhacay Jubbaland ay ka dhaceen 3 iyo 6. Galmudug baa muddo dheer oo 9 bilood ku dhowaada dad maamullo haysto. See la iskugu keenaa maamulladaas? See loo yidhaahdaa dad madaxweyneyaal ah, madaxweyne jooga Galmudugtii hore oo Gaalkacyo ay tahay xaruntiisa, madaxweyne jooga Cadaado Ximan iyo Xeeb oo xaruntiisa ay meeshaa tahay, iyo maamullo kaleetoo jirjiray? See waxaa inta loo dadka loogu qanciyaa intay isu yimaadaan isna? Marka runtii dowladdu markaas waa ka capacity badnayd markii issuega uu bilaabanayay ee Jubbaland. Saas daraaddeed waa maareysay, dhib la'aanna ma ahayn. Horta maamuladu sidaas ayay ku samaysmeen. Dee waa dareemi karaa tan uu kala dhawaajiyey professorka oo ah inta kalsoonida la dhiso, legislative authority-ga dalka uu leeyahay, hay'adda sharci dejinta ee dalku ay leedahay, waa haddii hay'adda executive-ka ama hay'adda fulinta ee dalku ay iyaduna awooddeeda isticmaasho iyo kartideeda isticmaasho, in waxyaabaha uu federalismku u baahan yahay oo laga yaabo inay yihiin waxyaabo ama la isku haysto ama khatar keeni kara amaba walwal keeni kara mararka qaar iyadoosan khatarba jirin, ama kalsoonidii loo baahnaa lagu dhiso, in laga gudbi karay ayaan qabaa. Laakiin run ahaantii muddo dambe waxaana soo martay kalsoonidu ay aada u yaraatay. Muddadaas hore oo weliba 2015 iyo 2016 kalsoonidii inta la xoojiyey waa midda keentay kalsoonidaas in doorasho la qabto 2016, 2017, oo lagu heshiiye powerka, oo dadka qaar oo laga yaabo xiise u qabay ama nostalgia dowladdii xoogga badnayd ee awoodda badnayd ee halka amar meel ka soo saaraysay, markuu Madaxweyne Xasan Sheekh dalbaday oo uu yidhaahday dowlad goboleedyada madaxweynayaashooda kaalaya ii imaada, ila soo fadhiista, aanu tashanno, wixii aan isla garanno kulligeen, waxaasaa ah wax dadkeenna iyo dalkeenna uu wada leeyahay. Maalmaha qaar waxaan arkaa dhalinyaro oo aan adinka aada idinkaga weyneyno oo soo saara sawirada madaxweynayaashii hore oo uu ku jiro Madaxweyne Xasan Sheekh oo isla fadhiyo, u arka inay tahay in qarankii lagu dumiyey. Run ahaantii inay kala maqnaadaan waayo waxa qaranka duminayo, ee inay isla joogaan ma duminayso qaranka. Haddii isla joogo xataa waxa khaldan berri baa la sixi doonaa, laakiin haddii laisu imaan waayo maxaa dhici doonaa? Waxaan rabaa marka inaan u soo laabto arrinta hadda doorashooyinkii hadda dhacay. Doorashooyinka hadda dhacay aniga waxaa ila quman in lagu fiiriyo saddex layer inay yihiin in loo fiiriyo. Mid waxaa weeye processkii doorashada loo maray iyo dadka saluugsan. Runtiina marka hadda la fiiriyo aaday uga yar yihiin ugana dhib yar yihiin 2013-kii. Tirada dadka saluugsan, deegaanada ay kala matalayaan iyo waxa ay saluugsan yihiinba aaday uga yar tahay wixii maalintaa jiray. Maxaa yeele hadda si kastoo loo saluugay waa baarlamaanaa jiray, hay'ado sharci baa jiray, howlaa jiray oo saasoo kale ay u socotay, laakiin maalintaas maba jirinba. Dadka naftooda deegaanada ay kala matalayeen hadda waxyaabaha oo maybe inay meel kale munaasab ku tahay, doorashadii markay dhacday tii madaxweynaha Axmed Madoobe, laba nin oo kale odayaala haddana aa la magacaabo madaxweyneyaal la yidhi. Marka anigu markaan dowladda ku jiray, dadka aan waxay ahayd isugu aan mar kasta daba socon jiray waxa ay sameeyaan, maxaa yeele isku mowqifay ahaayeen saddexdooda. Midna waa afhayeenkii, midna waa saaxiibkay oo xildhibaan oo meeshaan ka ahay oo dadka weliba ugu hadal adag oo dowladda federaalka ah dhaleecaynayo ku jiray, midna waaba ninkii meesha odayga ka ahaay oo isu noqdo kale. Marka extentigu uu ka yidhi, markaan taa u fiirino, aniga waxaan qabaa inay tahay wax sahlan loona baahan yahay in lagu xaliyo heerka maamulka halkaas jooga in lagu xaliyo.
Dad kalaa laga yaabaa inay tabasho qabaan oo waxyaabo intaa kasii waaweyn ay qabaan oo howlo kale ay qabaan oo ay kasii wen yihiin, dhulaa maqan oo xoreyn u baahan, deegaanaa kala go-an oo horumarin u baahan. Dad kalaa laga yaaba inay grievance qabaan, waa howlo kale. Laakiin tan doorashada ku saabsan horta inaanan scopekeeda laga weyneynin meesha uu joogo. That's number one. Midda labaad oo heerka labaada waa khilaafka ka dhexeeya dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka. Waxaan rabaa inaan irahdo waa ka horeeyey doorashada. Meelo kale oo doorashada aan isku khilaafinna, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka iskhilaafsan, doorashana laiskuma khilaafine, wax kalaa laisku khilaafsan yahay. Dhowr bilood ka hor waa tii lagu soo kala tegay Garowe, madaxweyneyaashii maamul goboleedyada iyo madaxweynihii federaalka iyo ra-iisul wasaarihii yaa Garowe ku soo kala tegay oo ku heshiin waayo. Marka arrin doorasho la xiriirta maaha, waa arrin la xiriirta nidaamkeena xukunka iyo is-aaminidda iyo waxa aan wada leenahay iyo seen wax u wada yeelanaynaa iyo seen isu xukumaynaa, wax la xiriirta waayo. Marka inaan arrinta oo khilaafkaas aanan lagu fiirinin bas doorashadii hadda dhacday oo dowladdu waxay rabtay hebel, dowladdu hebelna way diidaneyd, waxay rabtay, yani aniga waxaan u arkaa inay tahay very very simplistic, yani wax oo saas way ka weyn tahay, waana ka guda weyn tahay. Haddii madaxda dowladdu ay rabaan, dowladda federaalka ay rabaan inay ka dhigaan mushkiladdu inay tahay doorashadaas oo hebel aa la doorto, haddii hebel hebel aan la dooran lahayn ama hebel uu imaan lahaa inay xalin lahayd, waxaan qabaa inay tahay marin habaabin inay tahay baan qabaa. Arrinta saddexaad, levelka saddexaad u soo socda, waxaa weeye arrinta ajnabiga ah. Dabcan Kenya, Doctor Cabdinuur aad iyo aad u mahadsan yahay. Dee waddan ama dana leh ama duruufo leh ama wixii le, waxaas oo dhan way jiraan, laakiin waxa ay Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeyo wax maamulka Jubbaland uu u fulin kara ma aha. Anigana maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe uu madaxda ka soo ahaa, waxyaabaha aan aada yani ugu ammaanaya waxaa ka mid ah in mushkiladaha dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya dhex yaallo oo arrinta badda ay ka mid tahay inaanay marna, ama xuduud ha ahaato ama bad ha ahaato, inaanay marna Kenya la jirsan. Meel lagu sheegay ma arag, meel qof madaxa oo Soomaali ah oo ra'yi kala qaba uu ku yiri arrinta badda ee dowladda Soomaaliya waxay ka dhexayso aniga dowladda Kenyaan la jiraa, meeluu ku dhahay ma jirto. Marka inaan arrimahan Soomaalideena aan isku haysano oo mar qabiil ah oo mar xukun ah oo mar is-afgaran waa ah aanan u howinin qarannimadii inuu hebelna sax ku yahay, inuu hebelna uu khalad ku yahay, inuu hebel saas oo kale. Anigu ma garanayo maamulka Jubbaland wax uu oga baahan yahay dowladda Kenya inay aqoonsato ma laha, haba yaraatee. Hadday Kenya dan leedahay waa hawl iyada u taallo, dantaa ay leedahayna marna uma samayn karo maamulka Jubbaland. Hadday aaminsan tahay inuu u samayn karo, pressure badan ay adeegsan lahayd bilihii lasoo dhaafay oo dad Soomaali oo maamulka Jubbaland iyo oo dhahayo annagu Kenya la jirnaabaa aa la arki lahaa. Anigu ma arag, waan samey. Saas daraaddeed inaan annaga ka digtoonaan aan u baahan nahay inaan dadkeenna Soomaaliyeed qaarkood aanan u riixin cadowga dhankiisa, inaanan u riixin. Haddii laga riixo dowladnimo, dowladdii dhexe hadday riixdo oo laga riixo soomaalinimada oo weliba la isu kaashado, ciddii wax la garan karay isku haysto waa la gartay mogta, oo la isu kaashado oo loo muujiyo in dadkaasi ay yihiin dad soomaalinimada aanan rabine waddan kale u shaqaynaayo, annaga ayaa khatarta wax ka abuurayna oo ka samayna Kenya ama arrinta. Waxyaabo badan baa dad madax ah oo Kenya iyo dad siyaasiyiin ay xataa mar qaar maalmahan aan ka maqlaa dad oo aqoon-yahano aan u malaynayo Kenyaan inay ku hadlayaan. Waxaas wax hadal qiimo lama ah. Yacni buffer zone baan Soomaaliya ka samaysanaynaa. Haddee buffer zone goortay lahaayeen waa ka samaysanaynaa dadkaas, 10 sanaa laga jooga. Khatarta Kenya haysato maantay ka badan tahay maalintay warkaa dhahayeen. Ama Shabaab ha ka haysato, ama argagixiso kale ha ka haysato, ama kalsooni darro dhacday oo kale ha ka haysato. Dowladda Kenya Waxa ay u baahan tahay inay fahamto waxa wax kala dhexeeyaan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waa inay fahamtaa dadka Soomaaliyeed oo dhan dowladda Soomaaliyeed ee mas-uulka ah. Qaar inta la profile gareeyo, la waxeeyo, waddan kaleeto la siinayo, waa maangaabnimaan qabaa. Markaan annagu waxaa fiirinayno inaan heerarkaas aan ku fiirino ila quman. Dee iga raalli ahaada haddii aan meel dheer idinla aaday. Waxyaabahaas aan dhihi lahaa. Waxyaabaha kaleeto dee wixii dhacay see u dhacday, nasiib wanaag maalmaha waxay ku aadan tahay heshiiskii Jubbaland 2013-kii. Marka waxaa laga joogaa 6 sano. Maybe maalmaha soo socdo yaa laga yaabaa waraysi kan ka dheer iyo xiwaarkan ka dheer inaan ka sameeyo wixii dhacay iyo waxa ay tahay inay dhacaan maalmaha soo socda, lakiin meeshaan meesheedii ma aha. Aad iyo aad u mahadsan.
Scope-ka Soomaaliya meesha ay hadda joogto ama barta ay caaw taagan tahay, waxaa looga dhaqaaqi karaa in la xoojiyo win win approach-ka siyaasaddu, inay noqoto siyaasad la wada leeyahay. Walaalow kaamalihi waa naga dhexaysaa in laga dhigo oo la marsiiyo wadada wada lahaanshaha iyo wada hadalka, meeshana laga saaro anigaa yiri ama adeegsiga isticmaalka, yani siyaasadda xoogeysan in la joojiyo oo la qaato siyaasad nabadeed guud ahaan dalka Soomaaliya. Jubbalandna waxay soo gelaysaa xeyndaabkaas guuday soo gelaysaa. Sababta waxay tahay waddada ay hadda ku socoto siyaasadda Soomaaliya ayaa waxaynan ahayn waddadii wada lahaanshaha. Haddii aysan waddada ay ku socota aysan ahayn waddadii wada lahaanshahan, qadalaasay keeni iyo qabacqabac. Saa darteed siyaasadda Soomaaliya waa in lagu soo celiyaa waddada wada lahaanshaha iyo nabadda iyo wada hadalka. Saas horta xaggaasaa loo dhaqaajinaya. Taas gudaheeda waxay keenaysaa markaa, sida uu sheegay Ustaad Faarax, reer Jubbaland dhexdooda ha xaliyeen. Nimanka odayaasha waa sheegay labada nin, afhayeenkeena afhayeenkiisa loo soo celiyo, xildhibaankana Xamarow guri ku leeyahay, guriiska isaga soo laabto. Waxaa kaloo ku soo harta haddana dowladda dhexe iyo dowladda Jubbaland. Dowladda dhexe waxaa laga rabaa inay la heshiiso dhammaan dowlad goboleedyada oo ay ka mid tahay Jubbaland, kaligeed maaha, ayna joojiso siyaasadda ah sida aan rabaa soconaysa. Sababta waxay tahay ma soconayso. Waxaa ku soo hartay shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed mararka qaarkood waa victim. Waxay victim u yihiin elite-ka ama nukhbada. Waxaad maqlaysaa, waxaa lagu leeyahay dad nin weyn baa hadlaya, wuxuu ku leeyahay: "Haddaan Soomaali nahay, dalkeenni annagaa gacmaheena ku duminay." Wallaahi inaan anigu aana Soomaali dumin oo aana dadka dumi aana ku jirin. Hooyadayna kuma jirto, aabbahayna kuma jiro, walaashayna kuma jirto, walaalkayna kuma jiro. Soomaaliya waxaa dumiyey dad la og yahay oo macluumiin ah oo asmaa'dooda la dhihi karo hebel iyo hebel iyo hebel. Saa darteed maxaa laga filan karaa shacbiga Soomaaliyeed? Wax laga filayan ma jiraane. Dadka ay dadka Soomaaliyeed aamineen oo talada u dhiibteen, dadkaasi ha ka shaqeeyeen. Dadkii aaminay oo masiirkooda iyo iraadadooda u dhiibtay, political will-kooda u dhiibtay, ha ka shaqeeyeen dantooda. Haddayna ka shaqeyn karinna, ammaanada iska soo celiyeen. Beesha caalamka iyo dowladda daneeya arrimaha Soomaaliya, doodaa taalloo ah ajnabigu ma asagaa na soo gelaya, ama diris ha ahaade ama ha fogaade, ma asagaa na soo gelaya mise annagaa aadayna? Oo haddiise nin Soomaaliya uu intuu Soomaaliya ka cararo uu ajnabiga u cararaayo, uu ama Kenya u cararaayo ama Etoobiya u cararaayo, waay oo uga cararaa dalkiisa asoo jooga? Waay oo uga cararaa Kenya ama Etoobiya? Wax kale maaha, mid kaloo Soomaaliya ah Soomaaliya ka bursado haayo. Marka Soomaaliya adiga goorbay ku tahay Soomaaliya? Soomaaliya waxay Soomaaliya ku tahay markaad ugu noolaa kartid si bini aadanimo ah. Haddaadan si bini aadanimaa Soomaaliya ugu noolaa karin, waa ka cararee, qorina waa soo qaadanee, Ibliisna waa u kaalmaysahee, sida aad ninkaas gurigaaga aad nabad ugu noolaa weysa isaga dhici lahayd. Marka horta ninka Kenya aada, Iyo ninka Etoobiya aada, ha la ogaado nin Soomaaliya ayaa ku qasbaya inuu aado. Saa darteed waa in la joojiyo nin Soomaali ah oo aan laga soomaaliyeysnayn in lagu tiimbareeyo inuu ajnabi la shaqaynayo. Yaan lagu qasbin. Arrimaha daniya Geeska Africa dabcan, Ustaad Cabdinuur, really I enjoyed how he articulated. Soomaaliya waxay ka mid tahay Geeska Africa, Africana waxay ka mid tahay caalamka. Geopolitics marka laga hadlayo waa laysku akhriyaa, adduunyadu waa hal magaalo. Soomaaliyana laba dhibaato ayaa jirta oo marka hore wanaag ah, laakiin wanaaggaasi mararka qaarkood dhibaato u keenaa. Waa maxay? Waxaan dhahaa Soomaaliya waa gabar qurxoon oo habeen saq dhexe gaangistaro meelay joogaan ku socota. Waa maxay? Soomaaliya adduunyada waxay kaga taallaa sida wadadan Makal Mukarama guryaha ku yaala ayaa Soomaaliya ugu qaalisan gebigeeda min gees ilaa gees. Sida wadadaasi ay Makal Mukarama ay ka tahay Soomaaliya ayay Soomaaliya ka tahay adduunyada. Annagaan ogeyn meeshaan ku naalo waa geopolitic, waa muhiim. Wadada Makal Mukarama qof kasta wuxuu rabaa inuu dukaan ka furto, farmashiye ka furto, maqaayad ka furto, hotel ka furto. Soomaaliya waa geopolitical location. Qof kasta wuxuu rabaa oo dan leh inuu Soomaaliya lugta la soo gashado, hadday tahay xag ciidan, hadday tahay ma taqaannaa xag nabadgelyo, iyo hadday tahay midda ugu daran oo hadda invite garaynaysa foreign powerska, haddii laga helo energy. Meesha energy laga helana dhammaan waa la joogaa oo waa la isugu imaanaa. Maxaa la iska rabaa marka? 1880kii markii Soomaaliya la qeybsanayay geopolitical loo qeybsaday. Markii lagu dagaalamaya dagaalkii labaad geopolitical loogu dagaalamay. Dagaalkii qaboobay waxaa loogu dagaalamay geopolitic. Dumitaanka Soomaaliya markii dumaysa waxyaabaha loo saameyn kara waxaa ka mid ah geopolitic. Haddana waa taagan yahay. Kuwa waaweynaa iska dhaafe, hadda yururucaa yimaadeen, sida uu sheegay, dawaco iyo waxbaa dhulka soo galay, laakiin lacag wataan. Okay, maxaan yara marka 150 sano ka bacdi haddaan nahay Soomaaliya, ma waxaan la mid ahaanaynaa awooyaasheenii saddexaad ee noolay 19 century, mase annagaa aragti yeelanayno inta wixii fahamna dhehayna, war adduunyadu waa tana waa timid, kayfa natacaamal maca alaakhir litaxqiiqi masaalixina? Ayagu maslaxay, qofkuna hadduu maslaxadiisa ilaashanayo inuu ilaashada maslaxadiisa kuma eedeysne eh. Annaga maxaa noo ah maslaxad? What's our national interest? Annaga maxaa noo ah national interest haddaan nahay Soomaali? Miiska maxaa noo saaran? Hadday tahay politics, hadday tahay security, hadday tahay economy, hadday tahay social, maxaa annaga miiska noo saaran? Su-aashaasaa la rabaa qof kastoo Soomaali wax garta inuu ka jawaabo. Waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay, Doctor Xasan.
Oo dadka isku hay kara, laakiin waxaa laga yaabaa waqtigu inuu isbedelo oo kuwo ka daran oo dad kale cayrinaya inay imaadaan. Laakiin marka waxaa ugu muhiimsan isla institutionada iyo cahdiga ugu muhiimsanaay oo ah nidaamka maamul ay Soomaaliya ku dhaqmaysa, mid qeexan oo la wada ogyahay oo mid waxa uu yahay la yaqaano inuu ahaado. Federal miya, ma central loo noqonaa, ma kana la yeelaa, dadku ma kala cadda. Hadda waxaan sameynaa research hal sano soconaya oo midna qualitative yahay, midna quantitative yahay. Dhammaantood markaa isu geynay oo cilmi baarista fiirinay, nuqtada ka soo baxday oo dadka Soomaaliyeed oo ka kala koobnaay rajul shawaaric meesha ugu hoose joogo iyo dadka elite-kaba, waxaa noo soo baxday Soomaaliya inay u baahdan tahay decentralized unitary system. Federaalku inaysan dadka Soomaaliyeed badankooda aysan raalli ka ahayn, ay u baahan yihiin decentralized waddan mida oo kooban, laakiin adeegyadiisii ay bannaanka yihiin oo dadku ay doorashadii iyo wax walba iyo ismaamulka ay ka qayb galayaan. Ana marka waxaa qabaa federaalkan ma dhammaanayso isjiidjiidkiisa iyo in kastoomaha la iska siibto ilaa waxa saxda ah ku dhaqmayna la qeexo. Haddaa federaal ku dhaqmayna, federaal sax ah qaadano oo na anfacaya. Sidoo kale waxaa ku dari lahay Soomaaliya ilaa markay burbur ka soo noqotay qaabka lagu dhisayo dowladnimada, state buildingkeeda wuxuu ahaay top down, kor ayaa amarada nooga imaanayeen. Dadka Soomaaliyeed intay ka imaadaan oo bottom up, hoos ka imaadaan oo dadku wax isku gartaan oo isfahmaan maahane, wax badanaa banaanka lagu qabanayay, dad banaanka jooga ay sameynayeen, international community-ga ay noo soo yeerinaysay, waxyaalo badan oo kor nooga imaada jira. Badanaa Soomaaliya gobolada South and Central Somalia marka laga reebo Puntland iyo Somaliland oo ka horreeya federaalka, Oo iyaku initiative-ka la imaaday badankeeda. Annaga inta kale waxay ahayd waa nalaku dul keenay, ha kugu qabsato qabta ana lakugu keenay. Anigu marka waxaa isleeyahay approachkaas wax badanaa ka qaldan. Soomaaliya waxay u baahan tahay dadku in ayagu aragtidooda ay dowlad ku dhistaan. Qodobka ugu dambeeya oo isleeyahay ugu muhiimsan isleeyahna meelaha aniga xoogga saara waxa ay tahay, Soomaaliya waa gabar qurxoona la yidhi, isbedbedel badanaa ka jira. Maxaa loo baahan yahay? Maxaa ka qabsan karnaa? Waxaa isleeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay foreign policy priority inay sameyso, siyaasad arrimo dabadeed oo degan oo isbeddelka jira la jaan qaadaysa inay jirto. Waxaan aaminsanahay hadda Africa waxay ku jirtaa third scramble for Africa socdo. Googooshadii ugu horreysay ama muxuu ahay kala qaybsiga Africa wuxuu dhacay 1884 85, Berlin Conference on Africa. Midii labaad waxay ahayd dagaalkii qaboobaad adduunka markuu soo bilowday oo independence waxaas la kala helayay. Midii saddexaad hadda socoto. Maca alasaf, xilliga saddexaad ay socotana annagu waa jiifnaa. Soomaaliya ayadoo diyaar ahayn ay nagu imaanaysaa. Isbeddelka jira adduunkii, dagaalkii labada adduunku markuu dhammaaday, liberal world orderkii, qaabkii reer galbeedku wax u dhiseen oo dominance ay ku sameeyeen oo Bretton Woods institution wixii dhan, hadda waxaa u maleysaa ninkii horukacayo Maraykanka ahaa inuu gadaal gadaal u socdo, kooxo kalena ay vacuumka soo buuxinayaan oo ay ka mid yihiin wadamada BRICS loo yaqaano, Brazil, Russia, China iyo wixii lamid ah. Annagoo diyaarsaneen ugu imaana. Marka waxaa isleeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay xoogga saaraan, maadaama geopoliticskana muhiim yahay, aana qurxoonnahay oo meel gangster jooga aan ku dhex soconno, in warnimayo see wax ku qabsan karnaa laga doodo, oo waxyaalahan mutafaacilaad waxaan socda see ula falgeli karnaa in laga doodo. Arrintaasna waa muhiima isleeyahay. Siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliyana meelaha very understudied-ka waay oo wax daraasa ah laga sameynin, waa yarta daraasooyinka laga sameeyo. Daraasooyin badan oo waxaa jira laga sameeyo conflict Soomaaliya, clanka dowladnimadeena maxaa u burburtay, sidan maxaa u yeeshay, laakiin inta badan siyaasadda arrimaha dibadda xitaa doorkii ay burburka ku yeelatay oo siyaasadda arrimaha dibadda markii waddanku burburayay sidey ahayd, maxay qayb ku yeelatay, dadkii career diplomatska Soomaaliya ku matalayay caasimadaha adduunka ugu waaweyn oo Moscow iyo muxuu ahay Washington iyo meelaha waaweyn, maxay qaabkey u falgelayeen, macnaha in xitaa daraase lagu sameeyo, haddana waxa socdo lagu base gareeyo ayaan soo jeedinaya in la daraaseynaa soo jeedinaya. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay Ustaad Cabdinuur.
Oo waqti dheer soo socotay oo runtii taasaa u sabab ah. Waxaan daawaday waraysi uu bixinaya ninka Mareykanka safiirku ah Yamamoto. Waraysigiisa waxaa ka mid ahaa mar la weydiiyey arrimo la xiriira Somaliland, laakiin jawaabta uu bixiyaa waxay ahayd jawaab ani aan la yaabay oo leeyahay waxa Somaliland iyo waxaan iyo arrinta ma ahane, hadda aniga visionkeenu wuxuu yahay in Bariga Africa oo dhan ama Geeska Afrika oo dhan in laisku keeno, waayo xoogaa khatarta Shiinaha iyo isbedelkaas ay ka cabsanayaan, danna dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan integrated inay noqdaan. Marka Yamamotona waa la socotaanoo nin sahlan maaha. Hadduu saas u hadlay, visionkiisu saas yahay, macnaha foreign policyga Mareykanka 5ta sano ama 4ta sano soo socota ee Donald Trump markuu yimaadana waxaasay ka shaqeyn doonaan. Marka ma la isdhihi karaa waxa ma aha waxa gudaha ka socda mooyaane oo dadkeena siyaasadda nagu matala, elite-ka, madaxda, ama hadda ha joogaan mucaarad ha noqdaan ama talada kursiga ku fadhiyaan, waa sidii dhagaxyadan jarka lagu ciyaarayo oo kala waaye, oo nidaamka waxa meesha ka socda waddanka gudihiisa oo dhan waa wax dibadda, cadaadis dibadda ah ka imaaday ayaa ku qasbaya dadkan elite-ka inay sameeyaan go'aano ah inayna wax la yidhahdo ii sheeg gobollada qaar ama siyaasadda qaar ay khilaaf abuuraan. Marka ma la dhihi karaa isbeddelka gudaha ma ahane, factorka dibadda ah ama culeyska bannaanka ka imaanayo oo ku base gareysan hiraalka ama visionka dheer ee Mareykanka ah in wadamada Geeska Afrika oo dhan integrated laga dhigo, laisku dhafo oo mid ay noqdaan? Marka taasaa waxay keenaysaa dee in waxaan oo goboladan oo dhan cagta la mariyo, federaalka Ethiopian cagta lasoo mariyo, kadibna dowladihii ayagoo dowladaha state ah oo central ah isku yimaadaan, wax isku darsadaan, sidaasna uu noqdo 10ka sano soo socota siyaasadda ay ku soconaysa Geeska Africa. Mahadsantahay, doctor.
Waxaan ka hadlaynaa waa Soomaaliya, khaasatan maamul goboleedyada iyo Jubbaland ayaan joognaa. Waxaan rabaa inaan isweydiino oo markii la dhisayay ma federaalkan maamul goboleedyadaa la dhisay, dowladda dhexena waxay ku timid maamul goboleedyadaas xildhibaanadii laga soo xulay iyo senataradii ayaa waxay doorteen dowladdii dhexe. Xildhibaanadii sharci dejinta iyo senataradii waxay fadhiyaan Xamar, dowladdii dhexe way joogtaa. Waxaa la gaaray xilligii teeramkii waqtigii u dhammaanayay dib in loo soo doorto maamul goboleedyadii. Xilligaas Waxaan rabaa inaan weydiiyo professorka, maadaama shalay ay ku yimaadeen institution iyo qaab dhisan ay dalka Soomaaliya dadkana ku matalayaan, maamul goboleed walba uu ku matalayo senator iyo xildhibaan, dowladda dhexana ay ku jiraan ama wasiiro ama xubno ay ku qaybsadeen qaabkii ay wax ku qaybsanaysa Soomaalidu 4.5-kii, markay timaado in la dabaqo sharcigii doorashadii, marka la rabo in lasoo dhiso maamul cusub, caawa doorkii baarlamaanka uu lahaa ee shalay ka yimid mataqaanaa Jubbaland ee matalayay, mataqaanaa ay sheegeen dowladda dhexe ku matalayay? Midda labaad, siyaasadda dowladda dhexe ay ku maamulayso miyaysan kala tashan xildhibaanada iyo senatarada ka imaanaya gobolka? Su-aashaas rabaa inay
Waa mahadsan tahay.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsantihiin, waanan hambalyeynayaa HIPAD, Horn Institute for Peace and Development. Runtii in muxuu ahaayey dowladan oo kale ama discussionkan oo kale, dialogan oo kale in la sameeyo. Waanan hambalyeynayaa scholarska runtii sida wanaagsan inoogu soo bandhigay muxuu ahaayey arrimaha hadda maanta ka taagan Jubbaland. Waxaad moodaa inuu mowduuc aada u ballaadhan yahay, dee Geeska Afrika oo dhan aynu gallay, geopoliticska guud oo dhan aan galay. Xasan oo Professor Xasan oo runtii aad iyo aad u daraaseeyey arrimahaas, laakiin waxaan u haystay inaan focuska saarno xaaladda muxuu ahaay Jubbaland ee maanta taagan, iyadoo sample u ah muxuu ahaayey stateskeena oo kale iyo dowladnimadeenu see u dhisan tahay. Dabcan markii muxuu ahaayey dowladnimada aynu hananay, sayd u sheegteenba, firirkii kadib markaynu kala lunay, waxay noqotay qaabkii la iskugu keenayay in muxuu ahaa federaalka la qaato. Federaalka haddii si wanaagsan loo manage gareeyana, waa lagu contain garayn lahaa inta ummadda Soomaaliyeed ay moogtahay trust building la sameynayo, ay moogtahay ka soo kabanayaan kalsooni darradii ku dhacday iyo burburkii ee ku dhacay. Waxay u baahnayd marka hore in focuska la saaro shuruucdii dalka, oo weliba ay moogtahay dee ay moogtahay hormood ka noqoto dowladda dhexe sidii shuruuc dalka loo dhisi lahaa lagu wada socdo. Dastuurkeennu inta badan waa iska muxuu ahaayey waa qabyo, laakiin haddana isagoo la adeegsanayo baa detailskiisa hoose iyo muxuu ahaay xeerarka dowlad goboleedyada iyo siday isku maamulayaan iyo muxuu ahaa capacity building, xitaa inay awood u yeeshaan inay ismaamulaan lafteedu, waxa weeye waa doorka moogtahay ee xukuumadda dhexe wey. Mushkiladda jirtaa waxa way aragtaan Galmudug se u kala firiirsan tahay, saanu maamul uga dhisnayn, Hirshabeelle siday u rafaadsan tahay, muxuu ahaay Jubbaland kama duwana, Koonfur Galbeed waa saas oo kale. Bicnaa how effective buu stateku yahay laftiisu oo ku shaqaynayaa, administrationkiisii dhisan yahay, waa wax moogtahay questionable. Madaxweynaha iska jira iska moogta waa just nominals bay u badan yihiin. Axmed Madoobe wuxuu ku dadaalay inuu moogtahay uu Kismaayo iyo hareeraheyga uu moogtahay uu ku mitido oo intaa muxuu ahaaye uu hayo uu madaxweyne ka ahaado. Jubbaland way ka ballaadhan tahay, waa moogtahay gobol aada u weyn, saddex gobola. Inta uu muxuu ahaa ka maamulahay waa wax moogtahay dee aada u kooban oo waa Kismaayo iyo hareeraheyga wey. Laakiin muddadaa la soo socday wuxuunbaa samaysmay, at least magaaladii in lasoo dego si ku meel gaadho, caasimadii inkastoo Bu'aaleba tahay, laakiin si ku meel gaadha in muxuu ahaaye Kismaayo loo deganaado oo nabadgelyo lagu waaro oo muddadaa lagu socdo. Mushkiladda jirtaay waxa weeye inay xukuumadda dhexe ay hormood ka noqoto sidii ay stateska u dhisi lahayd. Ma aha inay ka fikirto cidda iman doonta iyo sidii loo bedeli lahaa keliya, laakiin sidii uu moogtay stateku functional u noqon lahaa, u shaqayn lahaa, degmooyinkiisii u hanan lahaa, administrationkiisii u maamuli lahaa, wasaaradihiisii u maamuli lahaa, wada shaqayntii dowladdii iyo muxuu ahaayey dhexe iyo muxuu ahaayey stateka kalsoonidii loo abuuri lahaa. Haddii noocaa la sameeyo, waxaa lagu guulaysan lahaa in ciidan qaran la sameeyo oo gobol kasta jooga oo state kasta jooga. Haddii ciidan ha cafwan, raalli ahow, ha markaan soo gaabiyo, waxaan ka hadlaya runtii waa arrimo muhiima weeye. Waxaan is leeyahay hadda iyo xaal doorashaa dhacday, doorashada yaa samayn lahaa? Doorasho waxaa samayn lahayd dowladdii, muxuu xukuumaddii, administrationkii shaqaynayay, soo ma? Maamul goboleedkii ha shaqaynaya gobolka ka jiray inuu muxuu ahaa baarlamaan baa u samaysan, madaxtooyaa samaysan, xukuumad baa dhisan, soo ma? Marka shuruuc baa moogta at least intay dooniba ha noqoto u yaalla.
Marka ciddaasaa samayn lahayd. Lagama hadlin muddadaa dheer ee waxaa laga hadlay markii doorashadu ay dhacaysay. That means waxa weeyaan u kaadiya anaa jab la maagan hadday arrintu noqoto oo marka ugu dambaysta aad muxuu ahaa sidii Mukhtaar Robow baan soo qabanayaa moogta, marka u dambaysa ay kaa noqoto, waa moogtay, waa dee xaalad khatara, very risk baad gelinaysaa. Waxay la muuqataa hadda sida ku muuqata waxa weeye, waxna waa de facto, waxna waa moogtahay muxuu ahaa de jure. De facto waxaa maamul baa la doortay. Maalin dhaweyd xukuumadda waxay soo saartay ama moogtahay muxuu ahaay wasaaradda arrimaha guduhu ma aqoonsani bay ku soo qaatay. Waana taa ka fikirnay, maba aqoonsani wixii result ka soo dhaca. Haddii maanta la doortay muxuu ahaayey Axmed Madoobe la doortay, aad tidhaahdo ma aqoonsani, micnaheedu maxay samaynaysaa? Haddii for the last muxuu ahaayey 1.5 year aanu xidhiidhba jirin ba, marka horeba aanu xidhiidhba jirin, samaan garan, haddana ma aqoonsani aad tidhaahdo, daadi siduu u shaqaysan jiray buu u shaqaysanaya, soo ma soo haysta madaxweyne? Maxaa yeelay amnigii isagaa maamula, isagaana madaxweyne loo doortay. Marka ma aqoonsani xal ma yahay horta? Ah? Iyada lafteeda muxuu ahaye questiona moogtay. Marka runtii aan waxaan isleeyahay in xaqiiqada waaqica intii la aqoonsado, siyaasaddu waa ina dadka noloshooda iyo moogtahay horumarkooga aad wax ku kordhiso wey. Haddaadan waxba ku kordhin karinna inaanad uga darin wey. Oo marxaladday taagneyd aanan uga darin. Taan doonaynaa keliya waxa weeye inaanan looga darin haddii aan waxba lagu kordhin karin. La aqoonsado wixii jira, reconciliation cusub looga sameeyo, la isfahmo, ay ku socoto oo muxuu ahaaye layska sugo marxaladda ku xigta moogta, haddii lasoo dedejin karo doorashooyinka xilli dambe iyo haddii muxuu ahaa xilligeeda dambe ay iska sugaysaba. Ani waxay la muuqataa inaynu markaynu mawduucdan kale inaynu focuska saarno muxuu ahaay xaaladda jirta iyo natiijooyinka iman kara, muxuu ahaay iyo waxa looga baahan yahay doorka dowladda dhexe iyo muxuu ahaay mandiqaduba ay kule kolley waqtigaa cidhiidhiya waxyaaba fara badan oo muhiima waa moogtay waa la sheegay, in badanna runtii waa iska dhiman yihiin. Qodobka keliya hataan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, daraasaad fara badan baa laga sameeyey, muxuu ahaa meelaha ugu potentially strategiga ah. Saddex meelood bay Soomaaliya kaga dhacdaa. Waxaa ka mid ah xeebta Badda Cas ee Jabuuti ilaa muxuu ahaayey Berbera iyo mandiqadaas waxay kaga dhacdaa oo moogtay waxaa la dhahdaa moogtay trade centers of Horn of Africa. Daraasaad badan baa arrintaa laga sameeyey. Ta ku xigtaa waxay kaga dhacdaa Hobyo iyo mandiqadan ilaa muxuu ahaay Muqdisho hareerkeeda. Ta ku xigtana waa Kismaayo iyo ilaa muxuu ahaay Kenya ku dar muxuu ahaay ilaa Mombasa ku dar. These three muxuu ahaayey trade centers ee East Africa iyo Horn of Africaba, Soomaaliya saddexdiiba waa ku gudbantahay. Then cid walba markaa waxay ku leedahay damac bay markaa ka leedahay inay qayb ka ahaato taas. Innagoo raq jiifta ana dee waxa weeye cid waliba waxay odhanaysaa ka faa'iideyso opportunity-ga taala. Marka bal Ilaahay hayna garab galo inaynu muxuu ahaay runtii aynu dadaallo unbaa muhiim.
Aan taabto mid su-aalahay ku jirtayo, waa arrinta ku saabsan miyaana lagu cayaarayaayo cid kaleeto oo talada haysato oo annagu waxba ma nihin oo noocaas oo kaleeta ah. Aniga waxaan rabaa arrintaas in aada looga hortago. Mushkiladeennu annagaa iska leh, waana xallin karnaa. Weliba waxaa kuugu daran maalintaad aamintaa in mushkiladda adiga aadan lahayn, adigana aadan xallin karin. Cid noo xalinayso haba yaraatee ma jirto. Ee adduunyadani mararka qaar waxay isku daydaa iyo dowladaha waaweyn isku dayaan inay wax jujuubsadaan oy wax samaystaan oy mashaakil keenaan. Yani Yurub baa gumaysatay Africa iyo Asia badankeed. Dee way ku guulaysan waayeen, iyagaa isaga tegey. Annaga xataa iyagaa naga tegey oo markii la soo gaaray afartameeyadii aakhirkeedii, war nimankani sidii xorriyad loo siin lahaa ha laga tashado oo weliba ha loo barbaariyo oo ha loo sameeyo oo ha loo diyaariyo oo kharash badan iyo howl badan baa lagu bixiyey. Waayadan waxaad maqlaysaan meelihii Carabta iyo aan qaraabada ahayn, the deal of the century. Yacni waxaa jirto arrinta Falastiin baa Maraykanku doonayaa inuu hal xalo hal subax uu u keeno.
Waa keeni la'ay, waa marsiisan la'ay. Annagu marka haddaan xadidno waxaan annaga rabno, annagu horta maxaan doonaynaa? Anigu mararka qaar waxaan dhihi jirnay iyo dad badan oo akhyaar oo kaleeta, annagu waxaanu doonaynaa unity iyo stability baan doonaynaa. Anna waxaan rabnaa midnimo iyo deganaanshaan rabnaa. Aniga waxaan qabaa weli wax badan oo ka mida innaga ayay nagu xiran yihiin. Adduunyada intay isku dayday inay wax noo samayso ayay inoo sameyn waayeen. Waa dowladnimadeennii baa burburtay. Maalin maalmaha ka mida dee anigu aan aad u dhalin yaraa baa 30 iyo dhowr kun oo ciidamo ajnabi baa halkan yimaaday. Waxaan islahaa wuxuba saa inta loo qabto kulligood yaa 7 beri laba mase 14 maalmood yaa wixiina lagu samaynaya. Dad badan baa maalintaa joogay oo masaajidaha waayadan hadda masaajidaha aad loogama hadlaan umalaya, masaajidaha laga hadlo, waana lagu soo duulay, waana la qabsanaya, balaa nagu dhacayso oo way iska tageen. Maalmaha waxaan arkaa dhalinyaro kaleeto oo ka hadasho AMISOMtan may naga tagto, may naga baxdo. Haddii naga baxdo inaan arrimaheenuba isku toosi lahayn oo isku waxayn lahayn. Wax diidaya lama arka. Adduunyadiina waa noo sheegaysaa maalin kastaba AMISOM waa idinka tegay, lacagaan ku bixinaa, lacagtii ma hayno, waa dhammaatay, waa qulqulayiin, waa tegayin. Ani marka waxaan qabaa karti iyo dadnimay nagaga baahan tahay oy ugu horeyso inaan fahamkana ka midowno una shaqayno oo tanaasul inta la nimaadno aan u shaqayno waxa meeshaas ka jira. Marka midaasaan rabaa inaan midda labaadoo laga hadlay waa doorka baarlamaanka. Dee xildhibaan Cilmina waa joogaa, dee tan fadhigeedii ma aha, laakiin waxyaabo badan oo baarlamaanka gaabiskiisa loo haysto oo dee baarlamaankuna dowladdaas federaalka unbuu ka mid yahay ayaa jirta. Labadaas arrimood baan ku daray, waana mahadsantahay.